Min dawi asultaan alakbar. Waxaa le kitaabkan waynu geli doonaa. Waxaa le Waliyudiin Cabduraxmaan ibni Moxamed ibni Khalduun ayaa leh kitaabka. Waxaa la yidhahdaa Almuqadima ayuu caan ku yahay, Almuqadima ayuu caan ku yahay. Marka intaynanu kitaabka bilaabin maanta, waxaynu u samayn doonaa horudhac baynu u samayn doonaa. Laban ka sheekayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Kitaabkana waan ka sheekayn doonaa, kitaabku wuxuu yahay iyo wuxuu ka hadlayo. Idinka arkayo, kitaabku waa kitaab weyn weyn. Kadalika waxaan samayn doonaa inaan Ibnu Khalduun laftiisa inaan ka warramo. Labadaasaan maanta ka warramo. Ibnu Khalduun muxuu ahaa, goortuu dhashay iyo duruufta iyo zamankuu ahaa. Kadibna waxaan geli doonaa haddii Ilaahay idmo kitaabka inta qayboodu ka kooban yahay baan geli doonaa insha Allah. Ibnu Khalduun raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica, magaciisu waa Waliyudiin Abu Zayd Cabduraxmaan ibni Moxamed. Khalduun waa awowgii. Yaman bay ahaayeen dadkan, reer Yaman buu ahaa. Xadaarimada qolooyinkan reer Yaman ee Xadarmiyiinta la yidhaah ayuu ahaa asalkiisu. Waa qabaa'ilkii u haajiray markii la furanayey waqooyiga Afrika iyo Andalus, bilaadu Oroba, berigii la furanayay Burtugaalka iyo Spain oo isku jirta. Qabaa'ilkii haajiray ee muslimiinta raacay buu ka mid ahaa awowgiisii hore. Magaalada Ishbiliya la yidhaa ayay degeen. Wuxuu noqday guri cilmi ayuu ahaa, guri cilmi, guri magac iyo maamuus leh ayuu ahaa. 732kii hijrada ayuu dhashay. 732kii hijrada ayuu dhashay ninkaynu maanta aynu haynaa, Waliyudiin Abu Zayd Cabdiraxmaan ibni Moxamed ibni Khulduun. Awowgiisa afaraad taqriiban ilaa wuxuu gaadhay wasiir buu gaadhay oo mantiqada Ashbiliya ee ay degeen balaadkii ama maamulkii halkaa ka talin jiray wuxuu noqday awowgii dadkii madaxda ka ahaa ayuu noqday. Bilowgii waxbarashadiisii hore, sida ay ahayd caadada muslimiintu intaanu inoo imanin qaabka waxbarashada Yurubiyaanku, intaana inoo imanin, qaab baynu wax ku baran jirnay. Muslimiintu bariya galbeed, waqooyi, koonfur, meeshay doonaan ha deganaayeen, manhaj bay lahaayeen, qaab bay lahaayeen. Intaa markaa wixii isticmaalku markuu inoo yimid kadib way isbedeshay qaabkaynu wax u baranaa, wuu isbedeshay manhajkaynu wax u dhiganaa, waa isbedelay. Marka bimaana ninkani iyo iminka innaga oynu maanta ka hadlayno taqriiban waxaa inoo dhexeeya ninkan 600 oo sano inoo dhexeeya. 600 oo sano ka hor buu ninkani jiray. Marka 600 oo sano ka hor qaabka wax loo barto iyo waxa la barto iyo waxa la qoro iyo qaabka wax loo qoro iyo dadku say ahaayeen ayuu kitaabkan ina tusi doona haddii Ilaahay. Marka bilowgiisii kitaabka Ilaahay wuu xafiday isagoo yar, malcaamad baa la geeyey ama dugsi. Cilm alqiraa'aat, qiraa'aadka Qur-aanka waa bartay, cilmiga tafsiirka wuu bartay, cilmi alxadiid wuu akhristay, fiqiga wuu akhristay. Weliba wuxuu ku akhristay cala almadhab almaaliki, mantiqada Maalikiyada ayaa jirtay, madhab almaaliki buu bartay. Wuxuu bartay alusuul, wuxuu bartay kadalika cilmi alusuul, usuul alfiqiga ayuu bartay, cilmi tawxiid, alcaqiida, aliimaan, cilmi alkalaam, afartaaba waa la yidhaa, wuu akhristay. Alluqa alcarabiya, af carabiga ayuu bartay, naxwiga iyo sarfiga iyo balaagada iyo aladab, suugaanta. Af carabi af kastaana wuxuu ku jiraa halkaasuu ku jiraa. Ay afka doonto adduunka inaad barata, afku doono ha noqdo, grammarku waa iska alright, waa iska asalka. Af allaala afka aad baranaysaa waa literatureka, waxa weeyaan waa adabka, adabkaad ku dhaadhacaysa, halkaasaad af kasta ku dhadhansan kartaa siduu yahay. Intaa markuu bartay, intaas waa intii laisla wada yaqaanay. Intaa wuu ka fara qabsaday. Kadibna wuxuu bartay afar cilmi oo cusub oo mantiqadiisa laga baran jiray: culuum almantiq, cilmi almantiq wuu akhristay, alfalsafa wuu akhristay, alطabiica, fisigiska ayaa abiicada la yidhaha, wuu akhristay, alriyaadiyaat, mathematicskana wuu akhristay. Marka waa wadaad seeftiisu laba af leedahay. Marka Waa see wadaad markii hore culumtii shareecada cidna aan uga ahayn marti, naxwihii yaqaana, sarfigii yaqaana, balaagadii yaqaana, adabkii yaqaana, bal kitaabkiisa waxaa ka buuxa gabayo isaguu leeyahay. Markii la xidhay iyo aynu akhrisan doono, gaari doono, gabayaduu tirin jiray. Marka wuxuu ahaa qof mutamakinka ah culumtii af carabiga, mutamakinka ah fiqiga, mutamakinka ah culumtii xadiidka. Muwada aynu ka sheekayn doona, Azhar markuu tegey shaqaduu qabtayba ninkan. Intaa muxuu ku darsaday? Culuumtii marka agaarkiisa taallay. Mantiqii wuu akhristay, falsafadii wuu akhristay, fiisigiskii waxbuu ka akhristay, riyaadiyaadkii. Bal waxaan akhriyey kutub kale gadaal ka akhriyeyna aan baadhay, wuxuu kadaalika akhristay caafimaadkana waxbuu ka akhristay. Marka berigii hore qofku wuxuu ahaan jiray culuumta noocaasuu ahaan jiray. Qofku markuu wax baranayo, maa Ibn Khalduun keliya maaha, badana haddaad eegtid culamadii berigaa jiray markay wax akhrisanayeen noocan ay ahaayeen, mawsuuciyiin bay ahaayeen. Qofku wuxuu isku dayi jiray inuu intii uu wax ka ogaan karo inuu wax ka ogaado. Sida awgeed culamo waaweyn oo culus bay ahaayeen, culus ayay maxay toole ahaayeen. Gadaal iminka markaan leeyahay culumta reer galbeedkanu qaadanay, waxa weeyaan takhasuskan. Qofku inuu yidhaahdo doctooraa baan ku sitaa, maxaa doctooraa ku sidataa? Aalaaq, alaaqaan doctooraa ku qaatay, waa kitaabun fi lfiqh. Haye, haddaad weysada weydiiso wuxuu ka odhanaya maya, ana takhasuskayga waa alaaq. Hadda weysadaa ka horreysay qabla kitaabul miyaah baa ka horreeyey kitaabu talaaq intaa la iman. Marka wixiiba waxay looga dhigay maxay? Waa la jarjaray, waa la jarjaray. Marka qof kastoo inaga midi in yar buu aqoontii uu ka yaqaanaa, wixii kalena shaqa maxay tole. Marka waxay nagu batay dad dhutinaya ay nagu batay. Alistiicaabkii inaan isfahno way nagu adkaatay, doodihii way nagu adkaanayaan, laanna maxay tole waxaynu noqonnay sidii ninkii indhaha la'aa ee wixii ugu dambeeyuu arkay muxuu ahaayeen, muxuu ahaa baa leeyahay, bakayle muxuu ayuu ahaa. Marka wax kastoo la weydiiyo wuxuu dhahdaa bakayle ma leegyahay, yani wixii ugu dambeeyuu arkay muxuu ahaa. Marka micyaarka ama miqyaaska uu haystaa maxay tole waa kaa. Culamo badan baa ninka wax u soo dhigay. Moxamed ibn Cabdilmuhaymin Alxadrami ninkaas waxbuu u dhigay, raad weyn buu ku lahaan doonaa, magaciisa waa nugu soo horreysiiyey. Ninkaas aad buu ugu lahaan doonaa raad. Moxamed ibn Sacad ibn Baraal Alansaari waa culamadiisii. Moxamed ibn Alcarabi maxay tolay Alxasaayiriyi waa culamadiisii. Axmed ibn Alqasaar waa raggii uu hoos fadhiistay weeyaan, ninka hoos fadhiistay. Laba nin baa laakiin aad saameyn weyn ugu lahaa. Mid waa kaan idiin soo sheegay, Moxamed ibn Cabdilmuhaymin Alxadrami. Sheekhuna waa Xadrami isaguna, soo maha? Ibnu Khalduun isaguna waa Xadrami. Ninkan ina Cabdilmuhaymin waxaa la ohan jiray imaamu almuxadisiina waannuxaat fi lmaghrib. Muxadisiinta odaygoodu ahaa, naxweylayaashana odaygooda ayuu ahaa. Marka halkaa culuum shariica halkaasu weliba kitaabka Muwada ah oo halkaa aad ugu badnaa biriwaayat Yaxya ibn Leythi, riwaayadda ibn Yaxya ibn Leythi ba aad ugu badan maqaaribada. Halkaa aad buu ugu ta'afuray ninka. Ninka labaad ee ninka saameeyey shakhsiyaddiisa isaga oo yar waa Moxamed ibn Ibraahim Alaabuli. Moxamed ibn Ibraahim Alaabuli ninkana wuxuu ka qaatay culumta dambe idiin sheegaya, culuum almantiq walfalsafa walriyaada waltabiica, afartaasu. Marka labadaa nin baa markay labadaa sheekh baa ninkan markuu yaraa saameeyey oo maxay tole hadiiba kuu roo yahay shakhsiyaddiisa maxay tole dhisay. 749kii markay ahayd taqriiban, isagoo dhowr iyo toban sano jira, adduunka waxaa ka dhacay taacuun baa ka dhacay xilliyada caan ahaa. Ataacuun Alaswad ayaa la odhan jiray, ataacuun Alaswad ayaa la odhan jiray. Yurub buu ku dhuftay, Yurub buu xoog ugu dhuftay taacuunkaasi. Waxaa la yidhaahdaa saddexdii qof qof buu ka dilay baa la yidhi. Saddexdii qof qof buu ka dilay, bimacnaa thuluth alorobiyiin buu ayuu xaaqay. Musiibo weyn oo ku dhacday ayuu ahaa. Odaygoodii gabyi jiray ee Ingiriiska ahaa ee Shakespeare, raggoodii ugu waaweynaa, Axmed Shawqigeena innaga, raggoodii ugu waaweynaa, Mutanabbiu Britania, William Shakespeare waa ka gebiyey gabaygaa, dadkii aad buu uga gebiyey ataacuun Alaswad. Marka bima ana ay dadkani ay Tuunus iyo Morocco iyo ay xuduud la lahaayeen Yurub oo badyari ay u dhaxaysay, wuu soo gaadhay wabaagaasi, taacuunkaasi waa soo gaadhay shimaal Afriqiya, waa soo gaadhay.
Labadiisii aabbana, Ibn Khalduun hooyadii aabihiina daacuunkaasay ku dhinteen. Culammadaa oo wax ka dhigtay aan soo tiriyey badankooduna waxay ku idlaadeen daacuunkaas ayaa iyagana maxay tole taabtay. Marka isaga oo yar, markay culammadii yaraadeen ee musiibadaas iyo daacuunkaas uu dhacdayna, isaga oo yar oo 19 jir, 20 jir weli aan gaadhin ayaa wuxuu bilaabay inuu cilaaqo la yeesho siyaasadda. Marka Ibn Khalduun iyo rag culammada muslimiinta oo tiro yari waa ragga laba arrimood isku keenay: inay culamana ahaayeen, isla xilligaana inay mumaaraseeyaan siyaasadda. Marka siyaasadda inaad ka hadashaa way fiicanta, waa la karaayo, waa saasaa fiicano, alimaam alcaadil tilmaamahaasaa laga rabaa, Alcadaala waa fiican, laakiin inaad mumaarasaysid ood dhex geshid, almumaarasa practical inaad ku noqotid, waa raggii mumaara. Marka isagoo yar buu bilaabay. Balaat ibnu Murayn qolooyin la ohan jiray, Balaat ibnu Murayn qolooyin la odhan jiray buu u noqday majliskoodii cilmiga ahaa buu galay. Waxay lahaayeen almajlis alcilmi, wax la yidhaha almajlis alcilmi ayay lahaayeen. Majlis cilmi waa maxay? Sultaan walba, boqor walba wuxuu samaysan jiray la taliyayaal aqoon-yahana ayuu samaysan jiray. Marka majlis weeyaan, cilmi walba yaa hebela, hebel waa loo yeedhaya, waxaa la odhanaya waxaa tahay adigu majliska boqor hebel ee laakiin maxay ah cilmiga ayaad maxay tolay ayaa tahay. Markii dambe Yurub way naga qaadatay. Akaademiyadii ugu horreysay ee sayniska ee la sameeyo Ingiriiskaa sameeyey, awal akaademiya majlis cilmigaasaa laga qaatay, majlis cilmiga ay sameey ilaa maanta. Markaa akaademiyadii Ingiriisku ilaa maanta way jirtaa, ilaa maanta akaademiya cilmiga. Siyaasi maaha, barlamaan shaqa kuma leh, meel ma tago, waa aqoon-yahan, waa jaamici, wixii la weydiiyo ayuu ka jawaabaya, cilmi baar halkaasaa mushaharkiisa kaga qaadanaya. Casiizu shariif ayuu ku yahay meeshiisaas akaademiya albritaniya. Markii dambe Yurub oo dhan bay ilaa Maraykanka maxay tolay gaadhay. Waa meelaha laga sameeyana aqoonta, meelaha maxay laga sameeyo aqoonta, meelaha laga sameeyo maxay tolay weeyaan. Ayuu deedna wuxuu tegey magaalo la yidhahdo Fas la yidhaha oo Maqrib ku taala, ilaa imika way taallaa Fas, waa madiinat alculamaa, madiinada aad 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 wax looga dhigto wey Morocco. Ayuu maxay tolay ayuu tegey Morocco. Markuu tegey, dad fara badan oo Andalus ka soo qaxay oo qaxooti ahaan cudurka uga soo yaacay ayuu kula kulmo culamo ah halkaa. Raggaana waa wixii uu ka qaadan karayay aqoon ah wuu ka qaatay. Ninkani Ibnu Khalduunka aynu ka sheekayn doono, isaga kitaabkiisuba wuxuu caado taariikhdiisa waxaan ku arkaynaa nin aad wuxuu ahaa dhibaatooyin badan la kulmay, dhibaatooyin badan, mixankaa ku badnaa, mixanka iyo xasadka labadaasaa. Oo markaad xoogaa dadka aad isku da'da tihiin aad ka soo yar mudh, aad ka soo mudh, aad ka soo yar dhex baxdid, aad ka soo yar dhex baxdid, waxaa badan maxay halkuu u socdaada, halkuu in lagula hadho ayaa badan. Marka isla markaaba ninka uu u noqday majlis cilmigiisa uu noqday, waa lagu diray, wuu isku rogay shaqadiibu maxay tole ayuu ka eriyey, bal waaba la xidhayba. 2 sano ayuu ka soo laacmaya, 2 sano ayuu xidhnaa. Kadibna markii ay Morocana markay sida ku noqotay uu iskaga yaacay. Wuxuu yidhi bal Andalus daadi iska tag. Andalus dib noqday, Qurnaata, Granada, meesha imika Granada imika ilaa imika way jirta Granada. Qurnaata ayuu tagay, waa magaaladii ugu dambeysay ee muslimiinta laga qabsaday. Limithli hada yamuutu alqalbu min kamadin in kaana fi lqalbi islaamu wa iimaanu, meeshii loo tiriyey. Ila markaad jabtun baad iska calaacashaad gabayday mogta, markaad laakiin haysatid lagaa kari maayo, waxaaga hayso, laakiin marka aad jabtid baad alla wax fiican baa aga tegay. Halkaasuu wuxuu u tegey Sultaan ibna Yuusuf ibn Alaxmar oo markaa joogay meesha ayuu muxuu u tegey. Ninkiiyo wuxuu tegey magaciisiiba la hayo, ha magacaaga magaciisii baa la hayay, wuu soo dhoweeyey. Wuxuu ka dhigtay isna shaqu u dirto, safiir buu ka dhigay, ambassador ayuu ka dhigay. Qushtaala oo boqor weyne hayn jiray oo maxay tole boqor taaqiya oo muslimiinta dhibi jiray ayuu yidhi war boqor ninkaasaan safgaran laanaaye, nasoo wada hadashii. Ibnu Khalduun baa baxay, wuxuu qaaday baaqii Moxamed ibnu Yuusuf Alaxmar buu qaaday, wuxuu u tegey Qarnaata ayuu tegey. Kadibna wuxuu ku najaxay Ilaahay fadligii inuu labadii nin inuu dhexdooda heshiis inuu dhaliyo. Aad buu ugu farxay markaa Ibn Alaxmar, reer Axmar aad buu ugu farxay. Lacag baa la siiyey, hanti baa la siiyey, guri ayaa la siiyey, dhul iyo beero ayaa maxaytoo la siiyey. Miskiinkii kolka way dhibtii iyo rafaadkii Kolka wuu qoyey Ibn Khalduun awali mara saas oo kale kuma waarin. Waxaa isna wasiiru ahaa Ibn Alaxmar Lisaanidiin Alkhatiib. Ninkaa kutubta waad ku haysaa, Lisaanidiin Alkhatiib. Lisaan Alkhatiib wasiir buu ahaa reer Bani Axmar. Markaa isagoo yar buu yaqaanay Ibnu Khalduun, uu soo dhoweeyey, safiir baa laga dhigay. Wuxuu arkay Lisaanidiini Ibnu Khalduunoo boqorkiiba u dhowaaday, isagii durtaba la yar laga yar tallaabsaday ayuu arkay. Lisaan Alkhatiib baa is yiri, war sawta wixiiba lagaa qaatayba, sawta meeshiiba lagaala wareegay. Kadib wuxuu bilaabay Lisaanidiin Alkhatiib inuu ku dhufto Bani Alaxmar iyo Ibnu Khalduun inuu isku dhufto, waanu ku najaxay. Oo wuxuu ka dhaadhiciyey, wuxuu yidhi, waa ninkan waa aftahan, waa ninkan waa taariikhyan, waa ninkan waa faqiih, waa ninkan reer Banu Khalduun buu ka soo jeedaa, waa ninkani maxay tahay Ishbiiliya ayuu madax ka ahaan jireen. Hadduu meeshan uu Qurnaadana haddii aad tamkiinisid, adiga laftaadu maxay toole kaala wareegi. Wuu ka soo eriyey markaa Qurnaata, waa iskaga soo baxay. Haddana mar labaad buu ku soo noqday shimaal Afriqiya, waqooyiga Afrika mar labaad ku soo noqday. Tunis waa meeshii ay reerkiisu ku go'een ku idlaadeen. Maqrib waa meeshii lagu xidhay. Meel allaala meel uu tago markuu waaye, ninkan wuxuu u dhaqaaqay Aljazaa'ir buu u dhaqaaqay. Haddana magaala yidhahda Bijaaya, iminka Jazaa'ir ku taalla ayuu maxay tole tegey. Boqorkeeda oo xukumi jiray Bijaaye markaa, Abu Cabdullaahi Moxamed Alxafasi, reer Xafasi la yidhaa, ayuu muxuu tole u tegey. 766-kii buu tegey Jazaa'ir. Waa la soo dhoweeyey, si fiican baa loo soo dhoweeyey. Abulcabaas Axmedi ayaa soo dhoweeyey. Qalca, castle, meel dhanoo dhisanoo ayuu dejiyey isaga iyo reerkii la socday, qoyskii la socdayba. Si odaynimo ah ayaa loo soo dhoweeyey. Afartii sane ugu horreeyey Ibnu Khalduun uu hee salka dhulka dhiga ayay noqotay. Waa 4 sano ayuu ninkii wuxuu helay maxay? Noloshiisii in la soo dhoweeyo, inaan la dhibin, inaan la eryin, inaan la xidhin. Waa afarta sano uu bilaabay inuu qoro kitaabkan markaa maanta aynu hayno, Kitaabu Alcibar wa Diiwaanu Almubtada'i waalkhabar fi Ayaami Alcarabi waalbarbar. Markii hore markuu Jazaa'ir joogay intaasuu qoray, fi Ayaami Alcarabi waalbarbar. Albarbar waa Amaasiiq, waa qabiilkan Amaasiiqada Carabta aan ahaynee loogu tegey waqooyiga Afrika loogu tegey. Dad madow bay ahaayeen, dagaalyahanay ahaayeen, qabaa'il Sanhaaja, qabaa'ilka Sanhaaja, Sanhaaja ayaa lafdhabarkooda ahaa. Sanhaaja Senegal soo ma taqaanaa? Senegal iminkaa la yidhahdaa soo maaha? Senegal waa min qabaa'ili Sanhaaja. Markay yimaadeen Burtugaalku markay dhulkaa qabsadeen bay ku dhawaaqi kari waayeen Sanhaaja. Markaasaa maxay tole waxay yidhahdeen Sanaga, Sanhaaja, Sanaga ayay af Burtuqaal ku yidhaahdeen. Kadibna Faransiiskii ayaa yimid, Sanagadii bay yidhahdeen Senegal. Innaguna markaa Senegal baynu haysanaa. Markaa reeraha waaweyna dhulka loogu tegey xoogga waa idinka arkinta laaleegyihiin, intiina la isku dara laba nin baa leeg. Waa idinka arkay raggaasaa meesha maxaytooda joogay. Halkaasuu bilaabay markaa awal mara ayo Ibn Khalduun inuu bilaabo Kitaabu Alcibar waalmubtada'i waalkhabar fi Ayaami Alcarabi waalbarbar. Isagoo cajab weli ismay arag. Markaa dadka uu la kulmay waa Carab, qabaa'il Carab ah, xadaarimadii iyo Yamaniyiintii, Alqaysiyatu waalmudariya, labadaa reer baa Andalus joogay, iyo barbarkii dadkan dhulka deganaaya loogu tegay ayuu bilaabay. Markaa Almuswadda halkaasuu ku qoray awal mara, halkaasuu maxay tole ku qoray. Kadibna waa ka tegey Bijaaya, waa ka tegey, wuxuu tegey magaalo la yidhaahdo maxay tole Wahraan. Wahraanna wuu ku dhammaystiray kitaabkiisii, halkaa ayuu maxay tole uu ku dhammaystiray Alcibaru wa Diiwaanu Almubtada'i waalkhabari fi Ayaami Alcarabi waalbarbar ayuu qoray. Kadib wuxuu ku soo noqday markuu kitaabkiisa isagoo oo wata Jazaa'ir waa iska yimid, wuxuu ku soo noqday Tuunus. Tuunus buu ku soo noqday. Tuunus markuu ku soo noqday, imika de waa nin dal maray, imika wadan badan soo maray, culum badan haysta, aqoon badan haysta, boqorro badan la soo kulmay. Jaamicu Zaytuuna oo ku yaala masaajidka weyn ee Zaytuuna la yidhaha ilaa imika jira ee Tuunus ku yaala ayaa la yidhi wax ka dhig oo fadhiiso. Marka masaajiddu waxay leeyihiin, masaajida waaweyn sida imika Azhartoo kale, istuwaanaadkan bay leeyihiin, tiirarkan soo tiir maaha, tiirarkan ay leeyihiin. Marka tiir warba sheekh baa fadhiista, laysma xajiimeeyo dee. Masaajidna qof keliya ma haysto, Waxaa la sameynaya sarbaa halkaasaa laga soo gelaya, albaabka tiir baa yaalla, naxwaha la dhiganaya, sarfiga la dhiganaya, balaaqada la dhiganaya. Halkan Fiqi maalikiya fadhiya, Fiqi shaafici, Fiqi alaxnaaf, Fiqi almaalikiya fadhiya, halkaa mantiq baa la dhigaya, halkaa waxaa la dhigayaa alcaruud. Saasaa loo wareegaya. Marka ardaygu u yaqaanaa maanta halkeebuu fadhiisanaya, sheekhaasuu soo dhammaysanaya, sheekhaasaa soo fasaxaya, waad iga dhigatee soco. Ka ku xiguu hoos fadhiisanaya, waad iga dhigatee soco. Markuu dhammeeyo xalaqaadka inta tiira masaajidka sheekh hoos fadhiya ayaa xaflad loo samaynayaa. 10kii sheekhuu ka soo dhigtay baa isugu imanaya. Nin walba wuxuu leeyahy, ninkani maadadaasuu iga dhigtay, waan ku imtixaamay, waan fasaxay. Hebel maadadaasuu iga dhigtay, waan ku imtixaamay, waan fasaxay. Cilmiga sharciga aragtay saasuu ku faafay. Markaas sidaasuu maxay ku faafay ilaa marka dambe loo ogolaaday isagu inuu tiirarka tiir ka mida inuu horena qadiima. Waa tii Malik ibnu Anas, Malik ibnu Anas Muwada'a raxmatullaahi calayhi. Malik ibnu Anas ardadii joogtay, culamadii joogtay markuu ka dhigtay, isagana waa loo idmay inuu fatwoodu fadhiisto, isna waa loo idmay. Marka Ibnu Khalduun wuxuu fadhiistay Tuunus buu fadhiistay, masaajidkaasuu ayuu fadhiistay inuu wax dhigo ayuu bilaabay isaguna oo fadhiisto maxay haddii buu ku yahay masaajidkii Tuunus. Waxaa dhacay markaa masaajidkii Zaytuuna markuu fadhiistay, waxaa dhacay kataali: sheekh kalea fadhiyey isaguna masaajidka caana, Ibnu Carafa. Hore uga sheegay soma Ibnu Carafa, saaxib kitaab Alxuduud watacriifaat, laba kitaabo caanu Ibnu Carafa leey. Ibnu Carafa Almaliki kitaab Alxuduud isagaa qoray. Xuduudka markaa waa nooc min almantiq ahoo waxa weeyaan alxaddu, qeexitaanka kelimaadka oo dhan buu kelmad walba maxaa looga jeedaa ayuu qeexaya. Atacriifaatna waa mashhuur. Ninkaasaa masaajidka maxay ka ahaa shaykhulmasjidka. Inan ka yaroo dhallinyaro ahoo fagfag badan oo maxay toole ayaa yimid. Markaa sheekhii buu kala yar wareegay maxay masaajidkii iyo xertii ayuu kala yar wareegay. Markaa Ibnu Carafa waa dhibsaday arrinkaas, aad buu u dhibsaday, wuu ku diray haddana boqortooyadii ayuu ku diray. Kadibna wuxuu Ibnu Khalduun ku qasbanaaday mar labaad inuu Tuunus inuu ka ordo oo maxay tole uu ka yaaco. Bal walaalkii baa la qabtay, Abaa Zakariya Yaxya Ibnu Khalduun, walaalkii waa la qabtay oo isaguna kitaab weyn lahaa, Tuxfat Ruwaad fii dikri Muluuki Bani Lcabaad. Kitaabkaa walaalkii baa lahaa. Isagu isagoo oo dhuumanaya walaalkii baa la qabtay, walaalkii waa la qawracay, waa la dilay ayaa walaalkii. Markaa isagu kitaabkii uu Jazaa'ir ku soo qoray oon dhammaystirnayn ayuu bilaabo. Boqorkii markaa lagu diray buu yidhi, hadiyad baan kuu siiyey ee ii fasax inaan soo xajiyo. Wuxuu bilaabay markaa inuu kitaabkii baa lagala wareegay, kadibna iska soo xaji ayaa la yidhi. Xajkaasna waa xajkii uu kusoo dhuunto, kusoo cararay. Dib dambe Tuunus iyo Maqrib iyo Qurnaato uguma noqon. 784kii hijradu markay ahayd ayuu xaj ahaan u yimid almashriq, bariga. Wuxuu yimid haddii Abukuuriya Iskandariya ayuu yimid. Iskandariya 2 bilood joogay Ibn Khalduun. Kadibna wuxuu tegey madiinata Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, waana soo xajiyey. Kadibna wuu ku soo noqday Qaahira ayuu ku soo noqday, Qaahira ayuu yimid. Qaahira markuu yimid markaa ee uu intaasoo magaalo waaweyna, Qarnaatuu soo maray, Wahraan buu soo maray, Bijaayuu soo maray, Tuunus buu soo maray, Faas ayuu soo maray, meelo badan ma soo arkay. Qaahiro markuu yimid aad buu Qaahira kelmadda manana uu ku ashqaraaray, sax sooma af Soomaali? Qaahiro markuu yimid aad buu maxay tole waxaa ku dhacay nooc min alimbihaar. Magaaladu intay leeg tahay, tirada faraha badan, culamada faraha badanee jooga, makaatibta jooga taalla, mustashfayaadka dhakhaatiirta dadka la dhigo ee maxay toole yaalla, aad buu magaaladii ula yaabay. Walimaada? Lianna xilliyadaa ka hor waxaa soo jabay Baqdaad baa soo burburtay. Baqdaad oo waa kii maguulku atataarku waa kuwii Baqdaad gacanta cagta mariyey ee maktabaadkii gubay, culamadii laayey. Farxadkii sidii Andalus looga soo qaxay ee loo yimid shimaal Afriqiya ayaa Baqdaad looga soo qaxo. Waxaa la yimid Alqaahira. Masaa'ib alqowmi cinda qowmin fawaa'idu, saasaa dhici jirtay. Marka culammada meel lagu dhibay ama balaaya ay dhacdo, way qaarna waa la leyn jiray, qaarna way yaaci jireen. Marka waxay tegi jireen caasimad kale ayay tegi jireen. Imika kale lixdanadii oo kale, 1960nadii dhawaay oo kale, shalay soo maxay, markii ay maxay tolay wadan qolooyinkan bacthiyiinta ah Qolooyinka aaminsan alqawmiya alcarabiya, carabnimada, pan arabism, qolooyinka aaminsan, markay waddanadii muslimiinta ay qabsadeen, Tunis oo kale markay qabsadeen, Suuriya oo kale markay qabsadeen, Qaahira oo kale marka ay qabsadeen, Baghdad Ciraaq oo kale. Bacthiyuuna ayna wallaa nasruhum yowma daasat cala aljibaahi alyahuudu caflaqiyuuna falciraaqu jaraax yatalawa min cunqihina arashiid. Markay raggaas qabsadeen, Jamaal Cabdinaasir Masar uu qabsaday, Xaafid Suuriya uu qabsaday, Cabdikariim iyo Sadaami ay qabsadeen Baghdad, culamadii muslimiinta ee fiqiga iyo tafsiirka iyo usuulka ee jaamacadaha waaweyn jooga maxaa ku dhacay? Way dideen, way yaaceen. Yaa u gacan haadiyey? Halkay degeen markaa? Ha Sacuudigay degeen. Sacuudigaa u yeedhay markaa. Marka masaa'ib alqawmi cinda qawmi fahuwa jaamacadahan waaweyn hadda Sacuudiga ka dhasho dhan halkay ka yimaadeen? Waa firxadkii culamada farxadee maxay toole yaac ahaabay soo dhoweeyeen, waa la karaameeyey, jaamacadihii baa la yidhi wax ka dhiga, haddii eebu kuu roon yahay kutubtay qorayeen baa loo fasaxay, masaajidii baa la yidhi maxay toole ka khudbadeeya oo maxay toole wax ka akhriya, dhalinyaradii baa lagu fasaxoo la yidhi masaajida waa idin furan tahay, ummadda dhex gala. Saasoo kale ayaa dhacday. Marka saxwo baraarugo weyn ayaa maxay toole ka dhacday, arday fara badanna way ku xidhanto, waxbay ka barateen. Marka 50-ka 60-kaa sano, 60-kii ka soo bilow ilaa imika 60-kaa sano maxaa ka dhacay halkaas? Baraarug weynoo islaamiyeysan baa ka dhacay. Marka isla tiyoo kale ayaa Baqdaad markii muslimiinta laga soo eriyey ay ka soo yaaceen, culammadu ay yimaadeen Qaahira ayay soo degeen. Kelmaddan uu yidhi markaa waxaynu ugu tegi doonaa kitaabka markaynu bilowna, in yar baan ka soo qoro. Wuxuu yidhi fara'aytu khudrat dunya, xadrat dunya buu yidhi. Qaahira wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi meel adduunkiiba lagu soo aruuriyey ayaan arkay buu yidhi. Wa bustaana alcilmi, waxaan arkay beertii aqoontaan arkay buu yidhi. Wuu yaabay farabadnidii dadka, wuxuu yidhi wamaxsharu lumam, wamaxsharu lumam. Ilaa wuxuu yaqaanay Barbar iyo Carab meel uu iska joogte, meel ummad kasta ay joogto. Waxaan kadaalika arkay buu yidhi wa kursiya almulki, boqortooyo meel ay dhidibka aasatayna waan arkay. War dheer buu ka sheegaya, laakiin waxaan rabaa inaan kaga baxo ninkaas inuu Qaahirahe inuu ku ta'afuray 24-kii sanne ugu dambeeyey cumrigiisa Qaahiruu ninkani deganaa. Marka dib uma noqon, meel kalena ma tegin, Qaahiro ayaa markii dambe maxay toolay lagu aasay. Qaraafa meel dadka lagu aaso oo halka Imaamu Shaafici agaarkiisa ah ayuu ku aasayey. Markii Qaahire markuu yimid, Qaahirana waxa uu ahaa Jaamic Alazhar, masaajidka Alazhar oo jaamic ahaa, jaamic buu ahaa, Jaamic Alazhar ayaa lagu soo dhoweeyey, aad baa loogu soo dhoweeyey. Culamadii baa shiray, Ibnu Khalduun baa magaciisiibaa isaga oo jooga Maqrib magaciisiibaa ka soo horreeyey. Isagana waxaa la yidhi Jaamic Alazhar fadhiiso oo wax ka dhig, Jaamic Alazhar fadhiiso. Dabeedna waxaa la yidhi kitaabkii Muwata Imaam Maaliki dhig laftiisiiba, riwaayat Yaxya ibn Leythi ku akhri lafteediiba. Waxaa hoos fadhiistay laba nin baa wax ka dhigtay oo taariikhdu ay sheegtaa, Taqiyuddiin Almaqrizi, marka dambe mu'arikha weyn noqon doona isaguna ee qaadan doona nafsi nahjigi Ibn Khalduun. Almaqrizi waa ardaydii waxa weeye haddii kuu roon yahay Maqrizi waa ardaydii Ibnu Khalduun. Iyo waxaa kadaalika soo gaadhay oo fadhiista wax ka dhigtay Ibn Xajar Alcasqalaani, saaxib Fatx Albaari, soo maha? Isaguna gadaal Ibn Xajar Casqalaani uu ka sheekayn doonaa, rag uu tacriifin doono ayuu ku jiraa. Marka wuxuu odhan doonaa maxay toolay ahlu taariikhi waaladabi ayuu ku sheegay. Waa ka kaxeeyey xadiidkii, xaggii xadiidka annagaa joogna buu yidhi isagu taariikhda iyo isriixan hawl hadda cusub maaha. Hadda Ibnu Xajar markuu doono inuu tacriifiyo Ibnu Khalduun muu odhan waa ninkii Muwata'a dhigayay iyo waa ninkii saasoo kale. Wuxuu yidhi waa maxay? Waa mu'arikhu dunya, ninkii adduunka o dhan u taariikheeyey xagga taariikhda ayuu maxay toolay ayuu ula kacay. Kadibna waxaa macallin looga dhigay madrase la yidhahdo Alqumasiya, iskuul weyn oo Qaahiro ku yaallay buu macallin ka noqday. Kadibna maxkamaddii ayaa loo dhiibay, wuxuu noqday qaadi qudaat almaalikiya. Marka berigii hore maxaakimtu sharci bay ahaayeen intaanu isticmaarku inoo imanin, qaanuunka Yurubiyaanku aanu inoo imanin, muslimiinta waxa lagu xukumi jiray kitaabkooda Ilaahay iyo fiqigoodaasaa lagu xukumi jiray. Marka waxay kala lahaayeen madaahib: fiqu Shaafici qaadi buu lahaa, fiqu Laxnaaf qaadi buu lahaa, fiqu Lmaalikiya qaadi buu lahaa, wakadalika Alxanaabila qaadi ayuu lahaa. Ibnu Khalduun waxaa loo magacaabay markaa qaadi qudaat almaalikiya. Qaadi maaha, qaadi alqudaa, yani almaxkama dastuuriya imika oo kale, constitutionalka imikaanu haysano oo kale, Maalikiyada oo dhan buu maxay u noqday?
Oday ayuu maxay tole u noqday. Wuxuu isku dayey inuu markaa reform iyo dib u habayn inuu ku sameeyo maxkamaddii, oo laaluushkii iyo wixii la qaadan jiray inuu la dagaalamo ayuu aad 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 iskugu dayey. Haddana waa markii afaraad waxaa ku dhacay isagana maxay tole xasad. Boqorkii baa lagu diro, waxaa la yidhi waxaad wadidba ninkani waa ka soo horjeedaayo, isagiibaa isna dangaara wata. Haddana waa laga joojiyey inuu qaadi noqdo iyo madrasadiiba inuu wax ka dhigo waa laga joojiyey. Halkaasuu fursad wuxuu u helay markaa mar labaad inuu kitaabkiisii dhammaystiro. Kitaabkiibuu ku qoray Wahraan, Jazaa'ir. Laakiin halkaa muxuu joogay? Carabiya Barbar buu arkay. Markuu yimid Shaam, xilliyadaa waxaa qabsaday Shaamna waxaa qabsaday ninkii la odhan jiray Timor Link, oo cagta mariye muslimiintoo laayey ha Xalab Shahbaa agaarkeeda. Markaa wafdi uu diray Ibni Barquuq, Ibni Barquuqna waa boqorkii markaa Masar ka talin jiray. Wafdi uu diray uu dalbaday, yidhi iraac ayuu ku jiro. Shaamna wuu tegey Ibni Khalduun, Shaam oo dagaal adag ku jiro oo la isbaabiyey iyadna maxay tole waa tegey, uu soo noqday. Marka wuxuu soo noqday Qaahiro, wuxuu ku soo noqday kolkan isaga oo Carabna ku soo arkay Shimaal Afriqiya, Barbarna Shimaal Afriqiya ku soo noqday. Kelmaddan cajam, cajamka halkan ku qoran wuxuu uga jeedaa markaa waa Turkida iyo Iiraanida, Alfurs wa Turk, labadaasuu uga jeedaa maxay cajam. Marka afartii reeree ugu waaweynaaye muslimiinta u taliyey xilligiisii, Carabna waa la kulmay, Barbarna wuu la soo noolaa, atraagtii Turkidana wuu arkay, Iiraaniyadii Alfurs iyagana wuu arkay. Wuxuu daba dhigay waman caasarahum, kuwii la noolaa, min dawi sultaani alakbar, waa qabaa'il la yidhahdo Azayaata, reero waaweyn oo iyaguna ka taliyey Maqrib alcarabi. Ayuu kelmadda sultaan alakbarka reerkaasuu maxay tolo iyagana yidhi warkooda waxbaan iyagana idinka siini. In badan bay taliyeen, meelo waaweynana way ka taliyeen. Marka haddana mar labaad buu muqadimadan mar labaad buu Qaahiro ku qoray. Akhriskiisii horena waa isagoo sita, laakiin imika muxuu ku daray? Alcajam oon joogin markii hore Shimaal Afriqiya aan joogin ayuu isagana maxay tole ku daray. Musiibaa ku dhacday reerkiisa, xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo dhammaantood, iyagoo iyaguna farxadka oo Tuunus ka soo yaacayo oo Iskandariya u soo socda ayaa badbaa doonidii baddiibaa liqday, halkaasay ku wada idlaadeen ubadkiisiyo idilina. Marka noloshiisii dambe wuxuu ku dhammaystay waxiidan shariidan. Marka waxaad arkaysaa masaa'ib fara badan baa iskugu beebeeray. 26-kii Ramadaan 808-dii hijradu markay ahayd, qarnigii sagaalaad ee hijriga, 8 sano ku lahaa ayuu go'ay Cabduraxmaan Ibnu Khalduun, Waliyuddiin Cabduraxmaan ibn Moxamed Ibnu Khalduun, 1405-tii, 1405-tii taariikhda miilaadiga ah, 808-dii hijriga ahayd taariikhda muslimiinta. Wuxuu ku go'ay 76 jir, 76 jir. 1405-tii meelaha haddaad aragtaan waxa weeyaan waa xilliyadii reer galbeedka laftoodu rag waaweyn magacoodu soo baxayeen lafteeda Yurub, muxuu ahaa Galileo iyo Isxaaq Newton iyo xilligay soo baxayeen. Halkaa laftooda maxaa ka socday? Isbeddel weynka aqooneed ee Yurubna xilliyada halkaasu isna uu ka soo baxayey. Bal malaha 80 sano wax ka yar markuu go'ay Ibnu Khalduun, waxaa qoray kitaabkiisii isagana caanka ahaa ninkan Machiavelli la yidhaahdo ee Talyaaniga ahaa, Almikafiliya, Machiavellism, siyaasaddaad ku dhigataan political science lagu dhigto. Wuxuu ka dambeeyey Ibn Khalduun buu ka dambeeyey 80 sano. Marka diraaso Faransiis lagu qaatay, PhD baa jirto, isbarbar dhigaysa raadku Ibnu Khalduun uu ku lahaa Machiavelli uu ku lahaa qoraalka uu talada uu boqorkiisa uu siinayo Nana Machiavelli. Waa kitaabkiisu kitaab sidan Ibnu Khalduun aqooneed ma ahayne, boqor jiray, amiir, prince jiray ayaa yidhi tala isii, sidee baan waddanka u xukumaa? Marka waa meesha ay ka dhalan doonto dooda ah alwaaqiciya waalmithaaliya, waa meesha ay ka dhalan doonto pragmatism iyo idealism, meesha ay ka dhalan doonto oo pragmatismi ahna waa hadba duruuftu say tahay la qabso, la qabso, hadba duruuftu sida ay tahay iska la qabso adeero, la ciish, iyo idealism oo maxaa saxa, ma saxdan qaataa Oo wixii saxaan ku adkaanaya oon sameeyaa, mise duruuftu waxay keento? Doodahaasna halkaasay maxay tole xataa Ibnu Khalduun laftiisa kitaabka waynu ka arki doonaa marmar fara badanuu ka sheekaynayo alfarqu bayna almithaaliyati waalwaaqiciya. Ninkaa intaan kaga baxo, 20-kan daqiiqa ii dhiman aan iska dhammeey haddii lahayd waa yahay. Intaasi waa ninka magaciisa Waliyudiin Cabduraxmaan ibnu Moxamed ibnu Khalduun. Kitaabkan muqadimada hadda muxuu qiimo leeyahay? Maa qiimatuhu? Kutubta kale muxuu kaga duwan yahay? Waxaan u bixiyaan, waxaan yidhi cabqariyat lmuqadima. Yani cabqariya, yani waxaan cusub uu soo ziyaadiyey waa maxay? Ilaa kun jeer baa taa Imaam Tabari baa qoray, muxuu ahaaye, taariikh qoray ka horreeyey isaga mala 400 sano ka hor, qarnigii saddexaad iyo dhammaadkiisa, qarnigii afraad bilowgiisii buu Imaam Tabari uu qoray taariikhdiisii, maxaa tole uu qoray. Muxuu ninkani keenay? Horta muqadimadan kitaabka maanta aynu hayno ee 808-dii hijrada ninkan go'ay raxmatullaahi calayhi, waa kutubtaynu ilownay weeye, waa raggaynu ilownay wey, waynu ilownay. Markaa ninkan waxyaabuu caanka ku ka iloobay waxaa ka mida farshaxan buu ahaa. Gacanti khadkiisu aad buu qurux badnaa, gacantiisu, khadkiisu Abu Cabdiraxmaan oo kale ahaa, aad buu khad fiicnaa xagga qoraalka. Marka muqadimada gacantiisu ku qoray. Kitaabkii waa lumay, waxaa qaadatay isticmaarkii iyo burburkii iyo Yurubtii ina soo gashay, wixii baa qaatay, Yurub baa lala tegey. Kitaabkan waxaa helay oo soo nooleeyey Ingiriiska. Nin mustashriqoo Britaaniya ayaa ka helay maktabad Ingiriiska ku taalla, isaga oo farguri ku qoran oo meel iska yaalla. Ibnu Khalduunna hore uu u maqlay, markaasuu ku duldhegay, markaasuu bilaabay inuu in lagu qoro maxay tayb in lagu. Marka yaa helay, yaa kitaabkan dib u soo helay? Naxnu am hum? Ma innaga mise iyaga? Hum. Gaal dil baa la yidhahe, gartiisana sii afiir, iyagaa soo helay. Deedna way turjumeen, afafkoodao dhan bay ku turjumeen, way diraaseeyeen. Ninka nin ay aad u sheegtaan oo aad uga dambeeyaan wey. Ciddii taariikh dhiganaysa, ciddii sociology dhiganaysa, ciddii xadaaro iyo ilbaxnimo ka sheekaynaysa, gadaal baan ka sheekayn doonaaye, waa ragagga ay u celiyaan, waa dhifdhifka ay inaga qirsan yihiin. Cidda labaad ee soo heshay ee kitaabkan qiimaysay ee fahantay waa Turkida. Turkida qarnigii 18aad ee miilaadiga dhammaadkiisii bay Turkidu heleen kitaabkan. Iyaguna waxay la tegeen, addawla alcuthmaaniya ayaa jirtay markaa, af waddankooday la tegeen. Kadibna waxay u turjumeen af Turki, waxay u turjumeen af Turki. Abaanduulayaashooda, ciidankoodoo idil, wasiiradoodoo idil, muxuu tole, waxay odhan jireen sheekh, waxay odhan jireen asadr alacdam, asadr alacdam, waxaa shaykhulislaam, waxaasoo midhan baa la yidhi kitaabkan akhriya oo diraaseeya, sideebay dowladi ku duntaa, sidee baanay dowladi ku kacdaa. Idan awal maxadada labaad ee kitaabkan caalamka islaamka uu soo galo waa halkee? Waa Turkida. Qarnigii 19aad, 1921-kii, 1923-kii, nin Huureeni la yidhaa ayaa ku soo helay nuskhadii af carabiga ahayd. Kadibna wuxuu bilaabay inuu Buulaaqi Dukruur Qaahira in lagu daabaco, dabaaca radii'a ayaa maxay tolay ayaa lagu daabacay. Kadibna Cabdiraxmaan Badawi oo falaasifadii waaweyneed ee masaarada ahaa ayaa kitaabka isaguna mutaalaceeyey. 1936-kii nin Masri oo caan ah, Ilaahay khayraasi raxmatullaahi caleyh, ayaa isaguna cinaayo gaar ah maxay tolay siiyey. Kadibna haddana ilow baa ku dhacay, waa la iska iloob, waa laga hadhay. Yacni cinaayo si fiican loo cinooyo 1936-kii baa ugu dambeysay. Haddana ninkan oo Tuunusi ah, Ibraahim Shabuux, ninka kitaabkan qoray, ayaa malaha 35-kii sane ugu dambeeyey dabagalay ninkii oo kitaabkii dib u daabacay, nuskhad fiican oo la akhriyi karo ku sameeyey. Ibnu Khalduun kitaabkiisan muqadimada iyo ka kale waa toddoba volume, waa toddoba kitaaboo waaweyn. Isagu u yaryaray, wuxuu ka dhigay 15 si loo akhriyi karo oo loo qaadi karo. Marka ragga waaweyn ee culayska geliya waa Ibraahim Shabuux iyo Ixsaan Cabaas. Dabcan waa awal mara kitaabkan af Soomaali lagu dhigo, awal mara wey, lam yuqra bisoomaali, af Soomaali laguma akhri. Markaa hadday raggaasi nooleeyeen, hadde annaha hadhow sheeg waxaad tirahdaan Sheekh Almisbaax wax noo dhig. Markaad ilowdaan kadib hadhow iska ogola iyo ilooba iyo, laakiin hadhow waxaad tirahdaan waradaadku mar buu noo dhigay sida kitaabka. Jazaaka Allah khair. Laba Laba ninba taariikhda insaaniga bashariga waa la ammaanaa, waa la ammaanaa, waxaa lagu ammaanaa curin ay cilmi curiyeen. Nin waa ninkan Aristo ee gaalka ahaa, ninkii filosoofka ee reer galbeedka ahaa Aristo. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhahdo Al-Aqaaliid. Waa ninka la yidhaahdo wuxuu curiyey cilmi almantiq, logic, waa ninka keenay adduunka. Isagoo kitaabka isagoo af Carabiya waa qoran yahay, isagoo af Carabiya la turjumay kitaab Alaqaaliid. Wuxuu yidhi: annahu saaxibu alfadli wasabqi, cidi igama horreyn buu yidhi, fadligaana anaa leh, fii iktishaafi wa ta'siisi cilmi almantiq, cilmiga mantiqada logica adeeru cidi igama horreynin, cid hortay samaysayna ma jirin. Marka haddii aad aragtid buu yidhi meel aan ka gaabiyey ama aan wax ka tegey wixii aan sameeyey, falyacdurnaa, de cidi igama horreyn, anigiiba iska buhabuhaysanaye, dee ii cudurdaar. Fa innaa lam najid fii hadihi alqawaaniin, qawaaniintan cilmilmantiqeen kuu dhigay ma arag buu yidhi, liman taqadamanaa, dadkii naga horreeyey, shay-an nastaciinu bih, meel aan kaga daydaba oo aan ka soo akhrista hortay ma arag. Wamaa kaana fiihi min taqsiir, wixii aan ka gaabiyey maxay wamaa fiihi, wixii aan soo ziyaadiyey aqoon ahna, falyaxmidnaa calayh, noo mahad celiyo buu yidhi, annagaa baashaan ahayna noo sheego, hana diidine. Id kunnaa awala man, ciddii ugu horreysay hawshan samaysay waa annaga buu yidhi. Hada waa ayo, waa Aristo. Ninka kalesta aadka loo ammaano ee cilmi curiyey waa Imaam Shaafici, Moxamed ibnu Idriis Shaafici. Isagana loogama horreynin cilman, cilm alusuul, usuul fiq, isaguna sayidkiisu ahaa. Marka gabadh Faransiisa buug dhan qorto, waxay tidhi halka uu Gariiga iyo reer galbeedka Aristo kaga jiro ayuu Moxamed ibnu Idriis Shaafici kaga jiraa taariikhda muslimiinta. Halkaas isbarbar dhigtay. Marka haddii uu ninkaas cilmilmantiq curiyey, ninka keenay cilma usuul alfiqi fi istinbaati aladilati waaldaliil waalxaakimi waalxakami waalmaxkuum, ninka curiyey hada Ibnu Idriis raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica. Hadda fiiri, hadday marka aynu waa kutubta dhallinyaradan kitaabkan aadka kitaabkan kutubtan ku xidhnayd, waa kitaab kutubta inoo qoran Alrisaala, risaalada laftii sheekhu gacantiisa ku qoray isna inaan akhrino saasoo kale. Marka Allahu almustacaan. Marka isagu ninkaasna ammaantaas ayuu leeyahay. Marka hada Arist. Ibnu Khalduun dhegeysta, muxuu yidhi muqadimada? Wuxuu yidhi isaguna: aftakhiru, waxaan ku faana buu yidhi. Haddaba adeer, ila Soomaalidu waxay tihi haddii lagu sheegana waa hee, waa lays sheelaa, haddii lagu sheelana waa la sheegaa. Wuxuu yidhi: aftakhiru biannahu saaxibu alfadli wasabqi. Ibn Khalduun baa le waryaanahay buu yidhi, ammaanta anaa la biri, ciidi igama horreynin fii iktishaafi cilmi taariikh, taariikh cilmigeed adeer taana anaa le buu muxuu ku leey. Waclam, ogow buu yidhi, ana alkalaama fi hada algarad altaariikh mustaxdathu sanca, waa cilmi cusub, gariibu nazca, ciidiba iyomana horreynin, waana gariibo, waa cusub yahay, casiizu alfaa'ida, alla faa'iide badanaa buu yidhi. Wala camri isku dhaaranaya, walaa yajuuzu alxalfu ila billahi tabaaraka wa tacala, intaa waa u deelina sheekh. Lam aqif fi lkalaami fi manxaah, waan dhaartay buu dhaartay, wuxuu waxaan ku dhaartay buu yidhi hortay inaan cilmigan cidi axadan min alkhaliiqa, aadamahaba cidi igama horreyn buu yidhi cilmigan curintiisa. Wanaxnu annaguse buu yidhi, aniga maaha, wanaxnu baabu tacdiimi watashriifi, wanaxnu aniga buu yidhi, alhamana allahu fii dalika ilhaama, ilaahay baa igu shubay buu yidhi cilmigan adeerayaal, ha ii diidina, ilaahay baa igu shubay buu yidhi. Hee, wa acarnaa calaa cilmi, waxaan ku dul kufay buu yidhi, waxaan ku dul kufay cilmi, aqoon baan ku dul kufay. Fain kuntu istawfaytu masaa'ilahu, cilmi taariikh haddaan dhammaystiray aqoontiisii oo culuumtii kale aan ka duway, tawfiiqun min Allaahi wa hidaaya, ilaahay baa i waafajiyey, waana hanuunka ilaahay. Haddaan wax ka tegey buu yidhi, wain faatanii shay, haddaan wax ka tegey oo aan masaa'ishiisa aanan sidii la rabay u kala dhigdhigin, falinnaadiri islaaxahu, ka iga dambeeyo adiguba dhammaystirtee inta aan ka tegey. Waliya alfadlu, fadliyo dheeraadna anaa leh, liannii nahajtu lahu sabiil, waddada anaa kuusii hagaajiyey buu warya hadhow ha ishee sheegin. Wa awdaxtu lahu ariiq, waddadana anaa caan kaaga dhigaye ee wixii aan meeshii aan ku kufay de adigu muxuu tole hagaaji. Halkaa ayuu leeyahay. Aniguna waxaan idhi waliya alqawlu waliya alxaqu, aniguna haddaba aniguna waxaan idhi soo Aristo raggan isbaya sheegin, anna yar baan ku darsanayaa. Wuxuu yidhi Waliya alxaqu alqowl, anna xaq baan u leeyahay anna inaan idhaahdo baan ku idhi annii awalu man yatacaradu lihadihi almuqadimati sharxan fi lugati soomaaliyati. Annana ha beel Soomaali lagu hadal hayo muqadima ilma adeere anaa ugu horreeyey baan ku idhi. Waxaysu laa ajidu cid aan ka soo buhabuhaysto ka soo dhegaysto laba bal ila kutubta waa la soo dhegaystaa, markaas haddana idinka lagu sii akhriyaaye meel aan ka soo dhegaystana waaye. Markaa sharafulmuxaawala bal inaan isku daya uun waa isku dayayaaye, haddii aniguna wax ka gaagaabiyo qolooyinkiin af Soomaaliga wax ka hadlow idinkuna noo cudurdaara buu yidhi. Limaada yuctabar Ibnu Khalduun? Ibdaaciisi baan ka sheekayna. Muxuu curiyey haddaba? Laba wadaba uu ka leexday, laba wadaba ninkan uu ka leexday markuu cilmigan curinayay. Falaasifada jidkoodii waa ka leexday, fuqahada jidkoodiina waa ka leexday. Labadaasaa culama aha berigii hore. Hadoo kale culamaa man alfaylasuuf, falaasifadii reer galbeedka ahaa, Aflaatoon oo iyaga ahaa raggii hore ahaa, muslimiintana Alfaraabi iyo Ibnu Rushd labadaasaa raacay. Aflaatoon iyo Aristo raacay, Alfaraabi iyo Ibnu Rushd labadaaba jidkoodii uu ka leexday. Sababtoo ah Aflaatoon wuxuu qabay waxaa la yidhahdo almadiinata alfaadila, almadiina alfaadila, perfect city, magaalo madaxda iyo mijaha maamulka iyo dowladdu iswada jecel yahay, qof walba shaqadiisa yaqaano, aan la isdulminaynin, maxkamad aan lahayn, balaayo aan lahayn, la isdilaynin, la isboobaynin, aan la isxadaynin, faqiirku wixiisa helayo, saboolku wixiisa, yacni magaalo utopia ah, atuubaawi baa afcarabiga utubaawi, yacni magaalo aan xaqiiqoobayn ilaa jannada lagala mooyaane. Taasi jannada lagu helaa markaas inaan la isdilo la isboobin, taasi waa fi ljannati. Laakiin adduunka inta la joogo maxaa jira? Xagaldaaci isriixriix ayaa jira. Raggaasi xagga siyaasadda markay ka hadlayaan waxay aaminsanaayeen waxa la yidhaahdo almadiinata alfaadila ay aaminsanaayeen. Faaraabi iyo Ibnu Rushdina Aflaatoon bay ku qanceen, ayay raaceen. Ibnu Khalduun wuxuu yidhi war waxaad sheegaysaa war xaqiiqada ka fog weeyaan buu yidhi Ibnu Khalduun. Aldaahira siyaasiya, magaalo maamulkeed iyo dowlad iyo mujtamac iyo cimraan iyo aadamo iyo qaanuun iyo dastuur iyo waxyi iyo dagaal iyo nabadgelyo iyo diblomaasiyad iyo waxaasoo dhan siyaasad ma soo siyaasad ma. Aldaahira siyaasiya, siyaasadda wuxuu ku leeyahay iyo taariikh marka laga hadlayo iyo bulsho marka laga hadlayo, tarfud, way diidaysaa falsafadda almadiina alfaadila, waa diidaysaa. Sababta oo ah maxay u baahan tahay buu dowladda? Laba qodob bay u baahan tahay buu Ibn Khalduun. Waxaa la yidhahdaa ashawka iyo asharciya. Ashawka waa maxay? Waa power. Ma dowlad waxaa jirta aan ciidan lahayn baa jirta? Ma dowlad aan booliis lahayn baa jirta? Ma dowlad aan dhegadhegeen lahayn baa jirta? Dhegadhegeyntii miyay jirtaa? Dowlad aan jeela lahayn ma jirtaa? Dowlad aan qaadiya maxkamad lahayn ma jirtaa? Cid allaale ciddii leexato in la soo qabto ma hadiya shawka. Dowlad aan shawka lahayn maanta wasaaradda difaaca adduunka ugu weyn waa Pentagon, waa wasaaradda difaaca Maraykanka. Bal ah dhowr iyo 70 dowladood bay la bajatay. Maraykan muxuu ku leeyahay? Laanna candu shawka, candu shawka, ashawka. Marka dowlad maxay u baahan tahay buu yidhi? Shawkay u baahan tahay. Hadda waxaad leedahay madiina faadila, meel aan booliis lahaynoo waxba aan lahaynoo dadku iswada jecel yahayo, fi ljanna, ilaa jannada hayna geliya insha Allah. Hada fi ljanna. Ibnu Khalduun waa diiday marka falaasifadii markoodiina waa diiday kuwii gaalada ahaa, kuwii muslimiinta ee ku dayday Ibnu Rushd, Ibnu Faraabina waa diiday. War dowladii shawkad bay u baahan tahay, idinkuna waxaad leedihiin booliisba looma baahno, waxba looma baahno, dadku waa walaalo, dar Ilahay bay isku jecel yihiin. Kow halkaa waa ku diiday. Laba, maxay u baahan tahay buu dowladii? Asharciya, legitimacy, asharciya. Waa inaan kuu qiraa inaad madaxweyne tahay, soo maha? Waa inaan ku qiraa. Qolooyin baa nafta noogu keena annagaa sharciyada. Asharciya, ha, asharciya anaa haysta buu ku odhanaya, anaa la ictiraafsay. Marka waa inay iga soo godaa bulshada, waa inay ka soo godaa dadkaasaa maamulkii haya oo sifadaa ku yimid. Labadaasiba way ka soo horjeedaa almadiinata alfaadila, asharciyatu washawka. Marka halkaa uu ku khilaafay falaasifadii, waa ku khilaafay. Fuqahadana muxuu ku khilaafay? Fuqahada waxaa uga horreeyey alaxkaam asultaaniya, alaxkaam asultaaniya Almaawardi. Almaawardi markuu ka hadlayo alaxkaam asultaaniya, Ibnu Taymiya isku xilli bay ahaayeen.
Ma 4 sanuu ka dambeeyey malaha? Ha, Ibn Khalduun baa 4 sano ka dambeeyey mise 40 sano, wax noocaas oo kale ah taqriiban. Ibn Khalduun baa ka dambeeyey Ibnu Taymiya, laakiin waa rag isgaadhay, waa rag isgaadhay, ama 4 sanaa u dhexeeyey ama 40 sano. Taasaana ii saxsan. Waad eegi doontaan, Googlekaad ka eegi doontaan, meelaad ka eegi doontaan. Fuqahadu maxay leeyihiin? Fuqahadu maxay sameeyaan? Fuqahadu wuxuu dhigayaa shuruudii, yaa madax, yaa khaliifo noqonaya. Markaasuu odhanaya khaliifku waa inuu sidaa ahaada, waa inaanu dhutiyin, waa inaanu ila'aanin, waa inaanu maxay toole haddii uu kuu roo yahay, faqiih waa inuu yahay, mujtahid waa inuu yahay, cadaalad waa inuu yaqaana, sinaanta maxay, khudbadda jimcaha dadka waa inuu tukiyaa, jamaaca dadka waa inuu maxay toole ku oogaa, muslimiinta waa inuu difaacaa. Iyo shuruudaasay dhigayaan. Ha, qurashi, hada awal shart, awal shart, awal shart alqurashiya, shuruudaasuu dhigaya. Marka shuruuddaa markuu dhigo ayuu odhanaya haddaba yaa applicable ku noqonaya, yaa ah, ha, taas oo kale. Laakiin Ibnu Khalduun taa waa diidaya, waa diidaya. Wuxuu leeyahay war siyaasad iyo maamul iyo dowladii waxa weeyaan buu ku leeyahay waa daahiro maamul. Anu waxaa diraasaynayaa buu ka odhanayaa sidee wax loo maamulaa, sidee wax loo maamulaa. Waxay idhahdaan almantiqu suuri, almantiqu suuri. Qolooyin laba tusaalaan ka sheekayn doona haddii Ilaahaydu, laba tusaalaan ka sheekayn almantiqu suuri, mid falaasifada reer galbeedka ku dhacay iyo mid fuqahada muslimiinta ku dhacay. Qolooyin Greeg, falaasifa Greeg ahaaba intay fadhiisteen bay halkaa agtooda waxay ku soo xidheen faras, ay agtooda ku soo xidheen, iyaguna halkan ay fadhiisteen. Markaase waxay dhahdeen logic iyo aqoonteenna haynu ku gaadhno imise ilig buu leeyahay faraskaas. Ninba qaarba wax sheegaa, kaa wuu ku ridqaa, kaa wuu ku gooyaa, kaa wuu ku liqaa, kaa way suuraynayaan ilkihii ay suuraynayaan. Waxay samayn kari waayey inay yidhahdaan war waa kan agteenna ehe haynu usoo tirino, soo kan faraskaynu soo xidhanno intaynu aynu u tirinno. Ay diideen. Waxaa la yidhahdaa baxay almantiqu suuri. Kaasoo mid maaha. Su-aal kale fuqahaduna isweydiiyeen: haddii laba khulafa muslimiintu hadday yeeshaan maxaa la yeelaya? Khaliifa halkan lagaga dhawaaqo, meel kalena la yidhahdo isna waa khaliifa, laba khaliif haddii muslimiintu ku dhawaaqaan maxaa la yeelayaa bay yidhahdeen. Markaase qaar waxay yidhaahdeen ka dambe ha la dilo. Xadiiskii arrinkiinoo mid ah, arrinkiinoo mid ah, haddii uu mid kale idiin yimaado idinkala geynayo faqtuluu, soo maan xadiiskii kaas way yidhahdeen. Qaar waxay yidhaahdeen ha loo qori tuuro, ha loo qori tuuro, bari baa kaaga tegiyo qori tuuro. Mid qaar waxay yidhahdeen ha isku tanaasulaan, inta loo yar mid hala baryo, war walaalkaa u daa, war walaalkaa u daa, war saas oo kale. Waa maxay alfiqha suuri? Waay war intaa nina xukun kaga tegi maayo hebel hebel maxay ha loo qori tuuro ee mal maxaa camali ahay ee raggan ay ku kala tegayaan? Subxaan Allah, fi qarnigii shanaad kitaab kaloo isagana manhajka inoogu qoran dhalinyaro inoo qoran isna inaynu akhrino ay tahay kitaabkii Imaam Aljuwayni, Iltiyaas Lumam. Iltiyaas Lumam waa qarnigii shanaad. Imaam Juwayni 400 jajar buu go'ay. Imaam Juwayni waa awalu man tacarada mas'alada ah laba khulafo haddii maxay tahay haddii yimaado. Waa qofkii koowaad ee Imaam Juwayni, imaam Shaaficiya wey, waa qofkii koowaad ee ku dhawaaqa Imaam Juwayni inay suurtagal tahay muslimiintu laba khulafo inay lahaan karaan, saddex khulafo inay lahaan karaan. Awal man nataqa buu ahaa Imaam Juwayni, oo wuxuu yidhi idaa tabaacadat albilaadu wa kahurat, dadku hadday farabataan oo midna mashriq joogo midna maqrib maxay tole uu joogo, dee dowlatu cabaasiyiintii soomay joogin Baqdaad, soomay joogin, Cabdiraxmaan Daakhilna soo muu tegin Andalus, soo kaasna dowla Amawiya. Laakiin muxuu sameeyey Cabdiraxmaan Daakhil? Ixtiraam uu ixtiraamayo Cabaasiyiinta, khaliifo muu sheegan Cabdiraxmaan Daakhil, amiir almu'miniin buu sheegtay, laakiin muu odhan waxaan ahay khaliifatu lmuslimiin ma sheegay. Marka labada mabda'ba waa ka leexday Ibn Khalduun. Mabda'ii falaasifada ee almadiinata alfaadila waa ka leexday, mabda'ii fuqahada ee maxaa ahaa alaxkaamu sultaaniyadiina waa ka leexday. Maxaan samaynayaa buu anigu yiri. Markaa Ibn Khalduun wuxuu yidhi anigu waxaan diraasaynayaa dowladii waxay tahay, magaalo waxay tahay, xukun wuxuu yahay, casabiya waxay tahay, kadibna qawaaniinta iga soo baxda diraase aan diraaseeyey kadib ayaan idiin qorayaa buu yidhi. Marka anigu waxaan samaynaya afka casriga waa maxay? Cilmi baadhis baan samaynayaa buu yidhi, baxthi cilmi.
Research baan samaynaya, methodology baan raacaya, cilmi baadhis baan samaynaya, alcarab walbarbar walcajam intaba waan diraasaynaya. Sidee dowladu ku dhisantaa, sidee ku dumantaa, sidee dowlad hiil ay ku heshaa. Inankii ii sheegay igu yidhi alcasabiya waa tollaysi waynu ka sheekayn doono. Marka anu waxaan samaynayaa buu yidhi, wixii aan usoo goobjoog ahaa baan diraasaynaya, kadibna wixii iiga soo baxay ayaan qorayaa. Aayaddii Suuratulfaatir ku jirtay ayaanu ka dhiganayaa kitaabkan qoritaanka gebigiisaba. Walan tajida lisunnati illaahi, walan tajida lisunnati illaahi tabdiila, walan tajida lisunnati illaahi taxwiila. Kitaabkan Kitaabu alcibar wa Diiwaan almubtada waalkhabar, suurad aayaddaasaa lafdhabar u ah sunanka. Marka inaga Qur-aanka maxaanu idhahnaa? Ilaahay sunan buu leeyahay, Ilaahay qawaaniin buu leeyahay, Ilaahay waynu akhrinaa. Marka wuxuu yidhi anu qawaaniintii baan baarayaa, waan ka daba tegaya, qaanuunkan waa maxay, anaa soo helaya buu xataa ku leeyahay. Marka wixii dowlada aan soo arkay, wixii dowlada aan maqlay, wixii la iiga sheekeeyey, sidee magaalo magaalo ku noqotay, sidee reero isku laayeen, sidee dad lagu heshiisiiyey, soo Ilaahay ima leh walan tajida lisunnati illaahi taxwiila. Sunnadii baan anigu baarayaa buu tiibuu inooga tegay. Markaa toddoba kitaabo ka leeg oo uu leeyahay qawaaniinta ummad lagu hago, qawaaniinta ummadi ku horo kacdo, qawaaniinta ummadi ku jabtana halkanaan idinku qoray. Laakiin maxay ma sii sheegaya ee waa ina iiga soo baxdaa maxay cilmi baadhis kadib waa ina iga soo baxdaa manhajka ayuu raacaya. Qodob kale culammadu ay ka sheekeeyaan ninkan markay aad uga sheekeynayaan waxa weeyaan waxaanu soo ziyaadiyo ah qodobkan oo ah cilmi taariikh. Berigii hore falaasifada weliba reer galbeedku alyunaaniyuun taariikhda uma aqoon cilmi inuu yahay. Waxaa loo yaqaana sheeko sheeko, nin sheekeynayo uno iska ayaa sheeka, laakiin inuu yahay cilmi la dhigto looma ictiraafsaneen Ibn Khalduun ka hor. Oo marka culumtu waxay u qaybin jireen lix lix buu culumtu ahaa, saddex iyo saddex. Alculuum annadariya, culuum nadari ah oo theory ah, iyo culuum camali ah. Marka mathematicsku cilmi buu ahaa, way ictiraafsanaayeen. Physicsku cilmi buu ahaa. Metaphysics, maa bacda alilaahiyaat, wax allaale wixii gheybka ka hadlaya, geyb wixii ka hadlaya, halkee baynu ka nimid, halkee baynu tegaynaa, waynu joognaa maanta soo maaha, halkee baynu ka nimid iyo markaynu goonno kadib halkee baynu tegaynaa, labadaaba waxay u yaqaaneen metaphysics bay u yaqaaneen. Waxay u yaqaaneen cilm alilaahiyaat bay u yaqaaneen. Marka riyaada mathematics dheh, physics dheh iyo metaphysicsba culuum waa cilmi la dhigta bay yaqaaneen. Saddexdaa maxaa hor yaallo cilmi ahaa oo la yaqaanay? Alakhlaaq, ethics, waa cilmi weyn. Marka markaad maqashaan Doctor Cabdallah Daraas raxmatullaahi calayhi ayaa doctoraagiisa Faransiiska kaga qaatay Dustuuru alakhlaaqi fi lqur'aan, oo kitaab maanta PDF kana idinku jira, Dustuuru alakhlaaqi fi lqur'aan, weliba uu ku qoray maxay? Faransiis uu ku qoray, PhD-giisa uu ku qoray Dustuuru lqur'aani fi alakhlaaq. Marka qiimaha Sorbonne, jaamacadaha ugu waaweyn Faransiisku ka qaatay, PhD-giisa uu ka qaatay, waana Azhari. Markii dambena waa culamadii Sheekh Qaradaawi culamada u ahayd wax u dhigi jirtay ayuu maxay tola. Sheekh Qaradaawina waxa ka sheekaynayee leh waa raggaan ugu jeclaay wax ii dhigay ayuu maxay tola ayuu ahaa. Marka alakhlaaq waxa weeyaan waa culuum, waa cilmi la barto, iskii loo barto taagan. Aliqtisaad, dhaqaale, economy, waa cilmi isku taagan oo qotoman. Asiyaasa. Marka saddexdaa iyo saddexdaasaa berigii hore loo yaqaanay maxay? Culumta falaasifadu ay u yaqaaneen maxay inuu yahay? Cilmi inuu yahay. Akhlaaq iyo fiisigiis oo iswata, dhaqaale iyo mathematics oo iswata, siyaasa iyo ilaahiyaat oo iswata, saasay isku qaabili jireen. Dood baa markaa dood baa dhalatay. Lixdan cilmi maxaa waa meeshuu Ibn Khalduun wax ka heli doono hadday ka sayid alcilmi waa ayaba odhanaya, the master of science. Lixdan keebaa lafdhabar u ah? Lixdan aan sheegnay keebaa lafdhabaro culuumto idili ay ka farcantaa? Aristo wuxuu yidhi kitaab buu lahaa inaanu dhalay baa la oran jiray Nicomakhus. Nicomakhus waa yar uu dhalay. Kitaab buu u qoray, kitaab akhlaaqa, aabbo akhlaaq lahow. Soo Imaam Ghazali maydin maqal kitaab la yidhaahdo Ayuha Alwalad? Soo ma lahayn Imaam Ghazali kitaab yaro intan leeg buu kitaabkiisa uu kulaha sideeba ilmaha loo barbaariyaa oo akhlaaqda uu kaga sheekaynayo. Marka ninkana kitaabkaasu maxay tole qoray. Marka dood weyn baa ka dhalatay.
Markuu la hadlayay inankiisii oo ah sayidulcilmigu waa kee, wuxuu ku soo aruuriyey Aristo. Wuxuu ku tegey physicsku, wuu murmay horta, ma metaphysics mise siyaasa, ma meta keebaa sayid ah. Aakhirkii wuxuu ku tegey maxay? Alilaahiyaat. Alilaahiyaat ayaa ah sayidulcilm. Ilaahiyaadku ayuu muxuu tolay halkaa ayuu muxuu tolay ku tegey. Labadii nin ee carabka ahaa ee muslimiinta ahaana waxay raaceen Aristo, Alfarabi iyo Ibnu Rushd. Alfarabi iyo Ibnu Rushd alxafiid, oday awowga maaha, awowgu faqiih buu ahaa, maaliki ah, xaafid likitaab illah, saaxib qiraa'at, muxadis buu ahaa aljad. Laakiin waxaan ka hadlaynaa maxay? Ibnu Rushd markaad maqashid, Ibnu Rushd alxafiid daba dhig, lanna waa awow iyo inankii awowga loo ahaa. Awowgu faqiih maaliki culamadeeni buu ahaa. Ibnu Rushd laftiisu wuxuu ahaa faqiih, saaxib bidaayat almuqtasid wa nihaayat bidaayat almujtahid wa nihaayat almuqtasid, kitaabka isagaa leh, inankan awowga ah ayaa leh. Oo waa la yar, waxaa lagu yar riixay, faqiih ma tihid. Markuu falsafadii badiyey baa leeyahay fiqi ma garanaya ninkan, cilmilkalaam uu qorqoraa. Markaasuu yidhi sidaasa waaya, kitaabkan uu inoo qoray markaa Bidaayat lmujtahid wa nihaayat lmuqtasid. Kitaabkan waxaan u qoray wiilka iminka barbaarka ah iyo ka aqoontiisu dhammaatay, labadooduba halkan ha ku een. Waxaan maqlay iminka doctoraa baa lagu qaato, waa la sharxay, jaamacadaha Sacuudigaa sharxay, dhowr iyo toban mujalad, waana la taabacay baan maqlay, Bidaayat lmujtahid wa nihaayat lmuqtasid. Marka ha ya ha doctoorkeenan Khadarna waa wuxuu ka dhigayba gebigiisaba ilaa 3000 oo beyti ayuu ka dhigay nadb uu ka dhigay. Wa haadaasna waa awalu Soomaali, Soomaaligii ugu horreeyey raggaa la tartamo doctor Khadarna inoogu jira. Marka aynu mid ka dabageysana inaguna ila waxun baa laga dabageystay inagu ninka adduunkaa tartamay. Min alcajaa'ibi doctor Wahab Azuxayli, walaalkii Wahab Azuxayligii faqiiha alfiqh alislaami wa adilatii ninka qoray, walaal buu leeyahy, ninka yar buu leeyahy, Maxamed Zuxayli, isaguna waa faqiih, jaamacad Shaariqa kulliyad shariica ayuu hayaa. Subxaan Allah, waxyaabaha aadka aan ugu farxay waxaa ka mida Maxamed Zuxayliyo waxaan arkay nadmigii Sheekh Khadar, doctor Khadar sharxaya, ra'aytuhu oo dowro ku dhigaya fi Maraykanka ku dhigaya oo leh wahada nadmu, nadmiga katabahu akhun Soomaali. Soo war waa kaaga yaraa cad leedahay wadanka. Jazaha Allah khayr, Allah yubaarik fi. Hadda fiir hadda. Marka Alfarabi wa Ibn Rushd waxay raaceen Aristo. Aristo waxay ku raaceen inuu yahay sayid ulcilmi, inuu yahay alilaahiyaat. Ibnu Khalduun waxaaba waa diiday, yaraa caksa dalik. Wuxuu yidhi ana alcilma asayid, cilmiga lafdhabarka u ihi hadduu culumtu waa cilmu cimraan albashariy buu yidhi, human science-ka lafdhabarka aqoonta adduunka taalaabuu ku leeyahy waa cilmiga diraasaysa bani aadamka, bani aadamka culumta maxay diyaa. Waana ta'siiskii koowaad, waa meeshii koowaad ee uu ka ta'siisiya, uu u saldhigo culuum alinsaan, cilm alijtimaac waa markii koowaad. Markaa Durkheim waa ka horreeyey, Auguste Comte Faransiiska ah waa ka horreeyey, weliba wuxuu ka horreeyey dhowr boqoloo sano ayuu ka horreeyey. Marka iminka reer galbeed markay sociology ay yidhahdaan, Durkheim bay yidhahdaan, ay ka bilaabaan, kadibna Auguste Comte oo Faransiis ay sheegaan. Labadaa nin baa saas oo kale shib lama odhanayo. Laakiin hubaal waxa ah, hubaal waxa haddaan la ishafraynin oo aqoon ay tahay ana Ibnu Khalduun sabaqa Durkheimna waa ka horreeyey, Auguste Comtena waa ka horreeyey. Waay muqadimatu Ibnu Khalduun, muqadimada aanu akhriyi doonno, mixwaruha lafdhabar waxa weeyaan nadariyat linsaan. Wuxuu daraasaynayaa maa huwa alinsaan, insaanoo maxaa tahay asalkaaguba, halkaasuuba kitaabku muxuu toolay wuu daraasaynayaa. Oo tusaale yar, nakbat albaraamika wax la yidhaha baa jira. Albaraamika waa qabiil Iiraani ah, Farisiyiin ah. Dowladdii reer Bani Cabaas ee Haaruun Rashiid markuu khaliifatu muslimiinta ahaa, wasiiradii waaweynaayee gacanta uu ku hayey, gacanta ugu hayey maamulka Haaruun Rashiid baa la odhan jiray Albarmakiyiin, Albaraamika. Mar unbaa la arkay Haaruun Rashiidoo gebigoodiiba intuu wada laayey, wada xidhxidhay, hantidiina ka qaaday, xilkiina ka xayuubiyey. Dib dambena taariikhda aan loo maqal qabiilkii la odhan jiray Albarmakiyiin, lam taqum lahum qaa'imatun qad, dib dambeba uma kicin. Markaasay mu'arikhiintii oo dhammi Haaruun Rashiid wixii ka dambeeyay intaan Ibni Khalduun la soo gaadhin maxay ku fasireen? Maxay Haaruun Rashiid muxuu cawda ugu jaray jilibkii Barmakiinta la odhan jiray? Dhammaan maxay yidhaahdeen?
Waxay yidhaahdeen gabadh waxaa jirtay la odhan jiray Alcabaasa. Ila reerkan waa reer Cabaas, waa reer Cabaasiyiintu, waa Cabaas ibn Cabdilmutalib, waa ahli beytka Nabiga sala Allah, camu Rasuulillahi sal slam. Marka inan baa jirtay Haaruun Rashiid walaashii ah oo la odhan jiray maxay? Alcabaasa ayaa la odhan jiray. Marka waxay yidhahdeen mu'arikhiinta oo dhami, waxay yidhahdeen, allahuma salli ala, mid qolooyinkaa Barmakiyiinta ka mid ah ayaa Cabaasa jeclaaday. Isaguna waa Farisi, tanina waa ashraaf. Inay isguursadeen baaba la sheegay. Haaruun Rashiid baa maqlay, sidee walaashayoo ashraaf ah uu u guursan karaa waxay Farisiyo Barmaki ah? Cawduu u jaray, saasuu ku dilay, ku baabiiyey. Markuu Ibnu Khalduun warkaa maqlay, warkaas waxba kama jiraan buu yidhi, warkaasi war waxba kama jiraan buu. Waxaad tidhaahdaan buu yidhi, waa asbaabta sabab ka mida dhaha buu yidhi. Laakiin markii uu daraaseeyey Barmakiyiintu sida ay ku hayeen Haaruun Rashiida, waxa ay ku hayeen markuu daraaseeyey, ayaa waxa uu yidhi, haddii uu kuu roon yahay Ibnu Khalduun, waar waxa ay ku qabsadeen Barmakiyiintii way barareen, way faafeen, hanti badan bay yeesheen, meelihii xukunkay gacanta ku dhigeen. Haaruun Rashiid wuxuu noqday maxay u yaal, magacuyaal ayuu noqday. Waxay arkeen dowladdiioo ka sii baxaysa reer Bani Cabaas oo u socota reer Barmakiyiintii u socda ayuu arkay. Cabaasadan baa heblaaya jeclaadeen, waa warkunbay sii yar dadejisay mooyaane. Arrinka uu Haaruun Rashiid uu diiday waa xukunka lagu qabsaday. Eg labada tafsiir, tafsiirka Ibnu Khalduun iyo tafsiirka mufasiriintii hore, sida ay maxay tolay ay ku fasireen. Muqadimadan aynu akhrin doona waxay ka kooban tahay lix jabtar ay ka kooban tahay, hal jabtar oo ugu horeeya iyo shan jabtar oo isdaba socda. Jabtarka koowaad haddaan fahno, muqadimadda waan fahno. Shanta kale waxay sharxayaan jabtarka koowaad. Marka aragtida Ibnu Khalduun wuxuu ku aruuriyey jabtarka koowaad, shanta kale, shanta jabtar ee ku xigaa waa kanoo lasii kala dhigdhigay. Jabtarka koowaad waxa uu ka sheekaynayaa wadaadkan kitaabka qoray, raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica, labo qodob buu ka sheekaynaya. Wuxuu ka sheekaynayaa alطabiica waalinsaan. Jabtarka koowaad alطabiica, afkaa reer galbeedkaa isticmaala, soo ma maqashaan? Dabiicaddii baa cadhootay, nature-kii baa, war Ilaahay baa waxaan wada eh. Hadda fiiri, alطabiica wuxuu uga jeedaa marka juqraafiyadii buu uga jeedaa, juqraafiyadii buu uga jeedaa. Wuxuu rabaa inuu diraaseeyo meelaha dhulka adduunka Ilaahay abuuray, meelaha ay ilbaxnimo, shuruudaha ilbaxnimo inay dhalato. Biyo ma leedahay? Dhulku ma buuraha ku badan? Beeraley dhulku ma noqon karaa? Haddii eebu ku roo yahay meel haddii cadow uu ku soo duulo meelo lagaga dhuunto maxay tole ma leeyahay? Jabtarka koowaad wuxuu diraasayn doonaa juqraafiyadu diraasayn doonaa, xayaatulbashar, suurtagal ma tahay meel uu aadama uu ku noolaan karo meeshaasi, maxay tolay ma tahay, ayuu eegi doonaa. Waa qodob. Marka waxaynu arki doonaa isagoo ka sheekeynaya webiyada, buuraha, dhulka sallaxan, manaakha, beeraha, dhulka saxraaga ahee lamadegaanka ah, ilbaxnimo ma ka taagmi kartaa mise kama taagmi karto? Waxaasoo dhan boorta eegi doona. Laanna insaankii sababto inuu meel ku noolaado maaha, soo inuu insaankii meel camiro maaha si uu dowladii ugu yeesho dee. Marka wuxuu rabaa meeshan horta meel wax ka dhalan karaan ma tahay mise ma aha? Maxay markaa meelana ilbaxnimo uga dhalataa waarta, meelana ay abid ay u tahay saxaro iyo labadegaan? Limaada ay uga sheekeynaya. Qodobkaas waa qodob. Qodobka markuu dabeecadda ka yimaado, wuxuu ka hadli doonaa alinsaan, insaanka laftiisa. Marka shaqada insaanku uu dabeecadda ka qabto, soo dabeecadda dhulkii iyo juqraafiyadii maaha, sow insaankiina Ilaahay wuxuu abuuray maaha? Aadamuhu markaa muxuu rabaa? Meel uu dhaxanta ka galo, biyo uu cabbo, wax uu cuno, soo ma rabo? Muxuu rabaa? Inuu tarmo, soo ma hadde? Inuu tarmo ayuu rabaa. Wuxuu rabaa markuu beerta soo fasho ama geel ama adhiga uu lo'da raacdo, markuu soo noqdo habeenkii uu daalo, muxuu rabaa? Meel uu ku caato baxo. Wuxuu rabaa entertainment. Wuxuu soo daalay maanta oo dhan. Marka waa meesha ay folklore-ku ka imanayo, heesahan boodboodkan iyo warmahan lagu halkuu ka imanaya. Eeg, waxaasoo dhan buu Ibnu Khalduun rabaa inuu daraaseeyo, uu raba uu eego. Marka muxuu bixiyey?
Shaqada uu aadamuhu uu ka qabto dhulka wuxuu u bixiyey ilaa imikana la yidhahda waa thaqaafadii, waa thaqaafadii. See wax loo beertaa, see wax loo curiyaa, see wax loo dabtaa, see maxay toolay laysku maaweeliyaa, waxaasoo idilna isna wuu u ka sheekayn doonaa. Oo waa maxay su'aal buu Ibnu Khalduun wuxuu odhanayaa waxyaabaha ku kalifa aadamuhu wax inuu curiyo? Alkhawfu min alghad, beritoola laga wada baqaya. Alkhawfu min alghad, talo beritoole ma abaar baa dhici, talo ma roob ma di'i doonaa, talo ma cid baa inagu soo duuli doonta, talo miyaynu qaxaynaa, talo maxaa dhacaya, maxaa laga wada baqayaa berito. Halkaa maxaa ka dhashay buu ma taqaannaa ka baqidaa beritoo laga baqayo? Metaphysics waa meesha ay ka dhalatay sixirka, faaliyaha, magacyo kale ma leeyihiin, alkaahin Soomaali ya waxaasoo midhan halkay ka yimaadeen? Waa qof weliba dadka xukunka haya, dadka badana dadka xukunka haya maxaa daba dhigay faaliyaal, inay faaliyaal ag joogaan? Sanadkan ma lay dooranaya mise layma dooranayo, ma soo baxaya mise ma soo baxayo? Muxuu ka baqayaa? Yakhsha min alghad, beritoole. Waa meelaha ay waxaasina ay ka dhashaan buu odhanaya. Qadiyo kale waqti aanan u hayn iyadaan ka tegi doono, laakiin duruusta aan idinku sharxi doono saddex bucdina wuu u samaynayaa zamanka, saddex bucdi: alxaadir iyo almaadi iyo almustaqbal. Cilaaqana wuu u samaynayaa. Waxaan jeclahay inaynu markaynu kitaabka galno inaan taasna aad bay muhiim u tahay. Waxaa la yidhahdaa taqsiimu zaman iyo taqaasum almakaan, taqsiimu zaman iyo taqaasum almakaan ayay ku koob waa cumraanka bashariga ah iyadna taana muxuu tale uu ka hadlaya. Marka maadaam beri laga baqayo, uu qofku waxyaabaha ugu waaweyn ku haya maxay tole ku haya werwarka uu yahay berri toolo seebay noqon doontaa, waa meesha uu imanaya buu yidhi Ibn Khalduun, waa meesha ay imanaysa buu yidhi waxyigu, halkaasuu waxyigu soo gelayaa buu waxyigii halkaasuu soo gelaya. Yaa ayatuha nafsu he, yaa ayatuha nafsu almutma'ina, halka naftu ay ku xasilaysay waa kelmadda Af Soomaal aynu nahno beritoole Ilaahay u daa arrinkaa. Maxaynu nidhi maalintii dhutole? Khayrkay tegi, khayrkay tegi, kelmadda ayaa balaag, khayrkay tegi, khayrkay tegi waa maxay? Waa mu'min Ilaahay isku dhiibay oon berri ka baqaynin oo maanta dadaalay, juhdigiisa isagu la yimid, laakiin haddana odhanaya khayrkay tegi, waxba dhici maayo. Waa meesha ay naftu ay ku markaa saaxir uma baahnid, falfalo uma baahnid, been cid kuu sheego uma baahnid, ee markaad dadaashay eed shaqaysay eed beertii falatay, wax bani aadamku wuxuu qaban lahay o dhan aad qabatay, cabsidii aad beritoole ka baqaysay aad u dhiibatay, Ilaahay baad u dhiibatay. Waa meesha maanta reer galbeedkuna ay ka maqan. Markaas maanta thaqaafadda jirtaa waa halka maranee qaawani, waa halkaa halkeebaa lagu xasilaya. Markuu aabbahay uu dhintay raxmatullaahi calayhi ayaa geeri Soomaalida waxay geeri xasuus bay kugu dishaa, soo maa? Markaas waa soo xasuusanaysaa. Nin baan u tegey markaa Diri Dhaba joogay ayaa gaadhii soo diray, Diri Dhabaan tegey. Aabbo Allah yarxamo iga sheegay, kelmad buu igu yidhi markaa aad waa imika waa 15, 16 sano ka hor. Wuxuu igu yidhi: "Kullu maa facala aljaliilu fahuwa jamiilu," ayuu igu yidhi ninkaas. Waa xoogsida, Allah u naxariistee, xoogsida kelmadda igu yidhi: "Kullu maa facala aljaliilu fahuwa." Af Carabigina waan garanaya, af Carabigina waan aqaanaa, waan taaganahay. Markaa kelmaddiibaa waxaa ii gashay, waxaa kaa galay halkaasaan raxmatullaahi caleyh. Haddaba raxmatu waasic, kullu maa facala aljaliilu, wax kastuu Ilaahay uu sameeyo adigu haabad fahmi weydede, waa maxay? Jamiilun, wax qurux badan weeye. Ilahay wax kastuu sameeyo maxaad ka helaysaa markaa? Tuma'niina, asakiina iyo xasiloonida oo maanta dahab iyo diamondba haddii lagu bixin lahaa, la rabo in lagu helo, haddii la raadin lahaa. Idan qodobka koowaad wuxuu ka hadlaya dabeecadda uu ka hadlaya, insaanku ka hadlaya, berri ka baqidda beritoo laga baqayo iyo dowrulwaxyi, waxyigu qofka inuu xasiliyo oo Ilaahay tala uu saarto waa wuu ka hadlaya. Kadalika wuxuu ka hadlayaa maxaa juqraafikal ahaan maxaa u diidan aadamuhu inuu horumar keeno. Wuxuu ka hadlayaa maxaa insaan ahaan maxaad mushkilad ku tahay adigu dhulka. Marka dhulku mushkiladda uu kugu hayo ee uu kuu diidan yahay inaad dhulkii aad wax ka qabsatid uu ka hadlaya, iyo adigu laftaadu ina aadanow adduunka dhulka mushkilad ma ku tahay mise kuma tihid?
Marka gabaygan Hadraawiye Afku Siran, gabay weyn buu Hadraawi la yidhahdo markuu isagu taqdiiminaya wuxuu yidhi waa gabaygaan ugu jeclahay gabayadeeda. Gabayga Afku Siran wuxuu kaga hadlaya qodobka afaraad buu kaga hadlaya oo ah dhibta uu aadamuhu ku hayo dhulka, uu maxaytole ku hayo nabaad guurka dhulkan aad burburinaysid, shaqa la'aanta aanad maxaytole ka qabanaynin, carbon dioxide-kan adigu aad maxaytole aad ku furtay, wax wadano dhan in la yidhaahdo maxaytole sun ha lagu afuufo si aanay beero u bixin, badweynta ha lagu daadiyo, sunta ha lagu daadiyo, haddii eebu kuu roon yahay nuclearka hadhaagiisa dhulka ha lagu daadiyo. Dhibaatooyinka waaweyn adduunka maanta uu ka sheekanaye dhulku inuu sii jiriyo inaanu sii jirinba mushkilad ku ah, waa mushkilad uu aadamuhu uu ku hayo. Waa meeshan xisbiga iminka uu ka dhashay, xisbigan greenkii, xisbigan iminka Yurub ee adduunka xoogga kale greenku halkuu ka yimid? Wuxuu ka yimid waa mushkiladu aadamuhu ku hayo dhulka. Qodobkaana maxay tole uu ka hadlaya. Afartaa markuu ka soo baxo ayaa wuxuu oo yaa kala xukumaya, waa juqraafiyadii, waa aadamihii, waa dhibtay juqraafiyadu kugu haysay, adigu dhibta aad ku haysay, man alxakam buu odhanaya Ibnu Khalduun. Intaasoo dhan waxaa kala xukumaya buu yidhi sharci caaliya waa in la helaa, qaanuun absolutely waa in la helaa, muran aan gelin, xukmullaahi halkaa waa inuu yimaado buu marka shareecadii waa in halkaa timaado buu ku yidhi, waxyigu halkaa waa inuu yimaado buu ku yidhi, ambiyadii waa inay qowl halkaa ay ku leeyihiinoo intuba u hoggaansanto, dabeecaddu xilkeeda ay qabsato, oonad ku xadgudbin, adigu waajibkii ku saarnaa aad ka soo baxdid, oonad fadhiid aanad maxay toolay aanad noqonin, aadamaha wixii looga baahnaana aad maxay toolay aad qabatid. Waa markuu Ilaahay uu ku leeyahay dhulkoo dhan baan kuu sakhiray. Soo dhulka imsaa Qur'aan ku haysa, Ilahay dhulka kuu sakhiray, cirkaan kuu sakhiro, dhulkaan kuu sakhiro, baddaan kuu sakhiro, webiga, soo Ilahay Qur'aanka in badan kuma leh. Intaasoo adigaan kuu sakhiro soo Ilaahay kuma laha. Adigana addoonkaygii baa tahay aniga, ee ha ku mashquulin waxaan adiga kuu sakhiray, ha kaga mashquulin waxaan adiga kuu abuuray. Hadda fiiri, hadda eeg sida mutawaaliga ay maxay tolay ay u tahay. Waayahay. Kadalika wuxuu muqadim baabkaa wuxuu ku sheegi doonaa mushkilat linsaan, ilaa insaan buu ninkani ka hadlayaay. Mushkilat linsaan wuxuu yidhi, wuxuu ku soo aruuriyey laba kelmadood, alsaytaratu cala albadan. Mushkiladda insaanku waa taas buu ku leeyahay, alsaytaratu cala albadan, jirkaaga saad u maarayn lahayd eed u maamuli, waa mushkiladda insaanka. Maxaad cuni, maxaad cabbi, maxaad xidhani, shahawaadkaagii si xalaala sidee baad u gudani? Ile waa ibta iyo caloosha, waa labadaba soo mushkiladu maaha. Mushkiladda aadama haystaaba waa ib iyo calool. Calooshana maxaad ku ridi? Caloosha markaad ku ridana ma fadhiisan, ibtii baa dhibaato kugu haysa, iyadna waxay doonaysaa meel ay ku nafistay iyadna doonaysaa. Marka Ibnu Khalduun muxuu yidhi mushkiladda aadamaha haysataaba waa halkan wuxuu ugu ridi lahaa, halkan uu marin lahaa iyo ina aladiina ha mushkiladdu waa tan, hal labadaasi sideed u maamuli lahayd. Marka Ilaahay muxuu ku leeyahay marka xalaal cun. Xadiiskii nebiga ma xusuustaan? Marka nebigu sal slam qofkii laba qodob, qofkii laba arrimood ii ilaaliya, anna waxaan u ilaalinayaa, waxaan ugu ballan qaadayaa. Soo ma haysan xadiiskii? Muxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam qofka ii ilaaliya maxay? Ha kor uqa codka ku maqlaan Sheekh Ciise. Maa bayna lixyayhi wamaa bayna fakayhi damantu lahu aljanna. Hada Sheekh Ciise jazaha Allah khayr. Shuf, xadiis waadix. Qofka ii ilaaliya buu yidhi labadiisa daan, yani carabkaaga ilaali, waxaad ku reysid ilaali, soo maha? Wamaa bayna fakhidayhi, labadiisa bawdo. Ma labada bawdaa loo jeedaa mise baynaa loo jeedaa? Ha, bayna soo maha? Labadaa ka ilaaliya nebigu muxuu yidhi maxaan ugu ballan qaaday buu nebigu yidhi janno. Ibnu Khalduun muxuu ku leeyahay xadiiska markuu soo akhriyay, laba nin Muwata akhriyi jiree, mushkilatu linsaan, aadamaha mushkiladiisuba waa jidhkaaga saad u maarayn lahayd eed uga adkaan lahayd. Markaa nin qofba qofka uu ka muru'ad iyo ka raganimo fiican yahay waa qofka bogiisaana ka adag een habranin. Halkaa wuxuu ku riday aanu habranin, dee aan laaluushna qaadanin, cidna iska laaluushin, aan warkaas waa dheeryahay waaye. Kadalika wuxuu isweydiinayaa, waa qodobkiibuu kaga baxayaa, wuxuu isweydiinayaa halkeebay addoonnimadu ka timid. Addoon aadamuhu inuu addoon aadamuhu inuu aadamo gumaysto oo la iscaburiyo oy dowladii u xoog sheegato dadkeeda, halkay ka timid buu isweydiinayaa. Wuxuu diidayaa Ibnu Khalduun raxmatullaahi calayhi, addoon Ilaahay ma noqon kartid haddii sultaankaaga iyo luqmad ceyshkaaga Ay adiga iyo Ilaahay cid idiin dhexayso. Luqmat ciishkaaga, arsaaqda yaa bixiya? Wa fi samaa'i risqukum wamaa fawarabbi samaa'i waalardi inahu laxaqun mila maa annakum tantiquun. Sow ma odhan Ilaahay quudkaaga iyo risqigaaga anaa ka mas-uula, cid kale kuguma dhiibin? Soo ma odhanin? Sow kuma dhaaranba Ilaahay waan kuugu dhaartaye cid kale kuuma haysa, anaa kuu haya, soo ma odhanin? Ibnu Khalduun wuxuu leeyahay maalinta aadamuhu uu halkaa dhaqaajiyo ee uu aamino cid aan Ilaahay ahayn inay wax tari karto, wax dhibna ay u keeni karto, waxa dhaawacmaya buu ku leeyahay addoonnimadii Ilaahay uu ka rabay halkaasay ku dhaawacmaysaa. Marka muxuu rabaa qofku, Ibnu Khalduun muxuu rabaa qofku inuu maxay ka noqdo? Sultaanu dawla, sultaanu lmaal, sultaanu lqabiila, sultaanu lbadani. Afartaaba qofku inuu ka madax bannaanaado, inuu ka madax si uu u noqdo buu ku leeyahay cabdun lilaahi. Wuxuu soo qaadanaya, waxaa la soo qaataa suuratu Yuusuf, suuratu Nabiyullaahi Yuusuf. Tawraaga la taxriifiyey maxay qabaan? Waxaa ku qoran Nabiyullaahi Yuusuf sheekada suuratu Yuusuf, Qur-aankana sibay ugu taallaa, Tawraagana sibay ugu taallaa. Bal sida Tawraaga han eegno, sida Qur-aankana han eegno. Wuxuu ku leeyahay Tawraaga waxaa ku taallaa markii Fircoonkii barkii uu joogay nin baa riyoodo oo jeel ku xidhan oo la soo daayey, uu yidhi war waxaasaan ku riyoodaye dee tala isii. Taladii Yuusuf calayhi salaam waxay noqotay Fircoon, waxay noqotay sanawaadka barwaaqada ah, 7da sano ee barwaaqada ah, wixii midha inoo soo baxa adigu gacanta ku dhig boqorow, adigu waxaad ku ridataa khasnadahaaga, inoo hay. Kow, sanawaadka cijaafka, sanadaha abaartu markay timaadana dadka midhihii aad haysay sii, laakiin waxaad kaga bedelataa beertii, beertoodii kaga bedelo. Mayla socotaan? 7dii sano ee barwaaqada ahaa wixii soo go'o oo dhan adigu gacanta ku hay. Toddobada kale ee markay abaartu timaadana maxay samee? Dadkii kuubay kuu soo gelayaan, boqorkii baa tahay, maxaad doonaysaa? Quud soo maaha? Waayahe, waxaad igu soo wareejisaa beertaada, anna waxaan ku siinaya waxaad cunto. Kadib wuxuu yidhi waxaa gacantaada kuu soo geli doonaa marka abaartu ay dhammaato Masar beerahoodoo dhan baa gacantaada soo geli, dadkuna maxay noqon doonaan? Shaqaale adiga kuu shaqeeya, weligaa ku khilaafi maayaan. Waa taladii uu bixiyey bay idhaahdeen. Xaashaa lilaahi, Nebi Yuusuf nebi baa waxaa ku talini, xaashaa lilah. Laakiin waa tawraadii la inxiraafay. Ninkan Tuunisiga ahee faylasuufka ahee nool iminka, Abu Yacrub Almarzuuqi, Abu Yacrub Almarzuuqi kitaab weyn buu leeyahay la yidhahdo Asiyaasatu Waddiin, kitaab weyn oo qiimo leh ayuu leeyahay. Bal wuxuu leeyahay muxaadaro aad u qiimado 2 saacadood YouTube-ka ku jirtuu leeyahay, muqadimat Ibnu Khalduun uu ku sharxay, waad ka heli doontaa. Abu Yacrub Almarzuuqi, Abu Yacrub Almarzuuqi kutub badan buu leeyahay. Kutub Abu Yacrub Almarzuuqi markuu arrintaa dul istaagay talada qaldan muxuu yidhi? Yara dhegeysta hadda. Muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi waa meesha ay ka soo jeedo buu yidhi dhaqaalaha capitalism, dhaqaalahan hanti maxaa tirahdaa soo kale, hanti goosad ba ha capitalism kaas falsafadu ka soo jeedaa buu yidhi. Waa taladaa qaldan ee ku taalla Towraa. Waa sheekada ay qabtaan buu yidhi bangiyada reer galbeedku imika. Bangiyada waaweyn maxay qabtaan? Lacagtii oo dhan ba iyagu gacanta ku hayaan. Adna shaqaalaa tahay, guri baan iibsanayaa, gaadhaan iibsanayaa, beer baan iibsanayaa, wixii oo dhan maxay samaynayaan? Inay bangiga maxay toole ay ka amaahdaan. Haddaad amaahda bixin weydo maxaa la samaynayaa? Gurigaagiiba la qaadanaya, beertaadiiba la qaadanaya. Haddii kale 30 sannaad bixinaysaa amaahdaa. Marka waddanka oo idili ayuu u qaanaban yahay, ayuu ugu jira amaah bangiyada, ayuu waddankoo dhani amaah ugu jira. Marka kaas waa dowladihii gudaheeda. Ha deedna bangigii dowladihii yaraabaa ku filnaa waaye, waxaa la yidhi haynu samaysano bangi dawliya, albanki dawli. Bangiga dawligu dadkama amaahay, yuu amaahaya isagu? Dowladaha. Marka shacabkii oo idilina bangi buu u rahman yahay, dowladihiina waxay u rahman yihiin. Waakii Xaaji Afqallooce muxuu yidhi raxmatullaahi caleyh, waddan adduun la kala qaybsaday baynu nimid buu. Hadda fiiri halkaas halka ayuu, laakiin Qur'aanku markuu Nebi Yuusuf ka sheekeynayay muxuu yidhi? Cagsi daalik.
Qur-aanka sheekada dhabtii, Nebi Yuusuf muxuu boqorkii kula taliyey? 7da sano ee barwaaqada ah dadka hantidooda meel u dhig, abaartu markay timaadana dadka si cadaalada ugu qaybi wixii ay maxay toole u baahnaayeen. Waa dowrka dowladda buu ku leeyay. Markaa Ibnu Khalduun, dowrka dowladdu ma listo mana maasho dadkeeda, ee dadkeeda way kobcisaa. Neef yaroo lisayso markuu engegan ay ka tegaysa maaha abadan, ee iyagiibay kobcinaysaayoi ay wax ka soo saaraysaa. Iqtisaadka dhaqaaluhuna wuxuu leeyahay akhlaaq islaama. Aliqtisaad lahu akhlaaq islaama ayuu leeyahay. Ama qaababka adduunku waa isku wada mid. Qolooyinkii bangiyada dhiganayna waa kuwane, raggii bangiyada ka soo baxayn waa fafadhiyaane. Hadday halkaa hadday doonaan in la ridiyana waa ogolahay. Islaamku muxuu tole wuxuu leeyahay akhlaaq iqtisaadi ah, akhlaaq siyaasi ah ayuu muxuu tole uu leeyahay. Laakiin qaababkan maxay tole ama maxay tole capitalism ha ku dhaco oo kaaga qaato inta yar, ama magac kale ha lagaaga qaato, tusbaxle suu doono isna ha noqdo, kilaahumaa waa isku mid. Baabkaa koowaad ninkaasi halkaasuu kaga baxay. Shanta baabee dhiman wuxuu kaga hadlayaa baab, wuxuu kaga hadlayaa magaalo maxay tahay. Wuxuu isbarbar dhigi doonaa miyi iyo magaalo. Baabka saddexaad wuxuu kaga hadlayaa badownimo maxay tahay, albadaawa, albadaawa maxay tahay ayuu kaga hadlayaa. Reer magaal iyo reer miyi lowlanka ka dhexeeya ayuu ka hadli doonaa. Qodobka kale wuxuu ka hadli doonaa baabka shanaad dhaqaale, qiimaha dhaqaalaha adduunka uu ku leeyahay aad buu uga hadli doonaa. Qodobka ugu dambeeyana lixaadna wuxuu kaga hadli doonaa alculuum, aqoon. Markaa shantaa qayb: magaalo, miyi, dowlad, dhaqaale iyo culuum. Shan qodob soo maha? Waxay dowlad wax ku noqonaysay wey. Magaalo see loo horumariyaa, miyi raadkee intee leeg buu inagu leeyahay, dowladay maxaa tahay, dhaqaale qiimahee buu leeyahay, culuumtu sayniska muxuu agteena qiimo. Shantaa qodob buu rabaa inuu culayska maxay tole uu saaro Ibnu Khalduun. Falsafadda kitaabkan aan qorayno lafdhabarkiisu waa maxay? Alcasabiya alqabaliya. Kelmaddaasna aad bay inoogu soo noqon doontaa. Lafdhabarka aragtida Ibnu Khalduun uu soo ziyaaday waa maxay? Alcasabiya alqabaliya. Alcasabiya maxaynu nidhi? Loolaysi, tollaysi reer ku dhisan. Dowlad kastoo taagantaa wuxuu waa inay cidi ka dambaysaa. Waan duruusta dambaan taa aad u sharxi doona. Kaas waa kaas. Marx, nadariyadii markisiga ee burburtay maxaa lafdhabar u ahaa? Altabaqiya, shaqaale iyo dad loo shaqeeyo oo labada maxaa ka dhexeeya? Loolan ayaa iyadna asal u ahayd. Spengler, ninkii Jarmalka ahaa, isagu muxuu yidhi? Maxaa asal u ah buu yidhi horumarka aadamaha? Wuxuu yidhi alxayaatu walmowt, isbedelka noloshu ay maalinba isbedelayso, maalinba cid cusub ay soo baxayso, taasaa lafdhabar u ah. Hegel oo isna Jarmal muxuu yidhi isna? Siraacu lafkaar ayaa lafdhabar nolosha u ah. Afka walowlaa dafcullaahi walowlaa difaacullahina soo laguma akhrin, walowlaa dafcullaahina lagu akhrin, walowlaa ayuu isaguna maxay tolo ka dhigaya. Toynbee waa ninkii ugu dambeeyey. Toynbee hada waa Ingiriis, waa Ingiriis. Waa nin 46 sano wax ku dhow qorayey hal kitaab, Qisatu Alxadaara, Civilization Story. Intaasoo xadaaro adduunka ayuu dhaxlay, ayuu akhriyey. Markuu soo dul istaagay Ibn Khalduun muxuu yidhi Toynbee? Run haddii laga hadlo buu yidhi, run haddii laga hadlo oon la ishafraynin buu yidhi, hadal Britaani baa leh, run haddii laga hadlo oon la ishafraynin buu yidhi, taariikh iyo falsafo taariikheed hortii ninkan iyo gadaashii wuxuu qoray cidinama qorin buu yidhi. Aniguna waxaan qoray waxaanu ahay buu yidhi maxay arday ayaan Ibnu Khalduun u ahay. Hegelna muxuu tolay wuxuu ku soo gabagabeeyey isaguna arrin cusub buu keenay. Marka Ibnu Khalduun, Marx, Spengler, Hegel, Toynbee, intaa waynu akhrina, masaajid baynu ku akhriyana. Waxaynu ku akhriyanaa waa waxyaabaha nolosheena, waxyaabaha jaamacadaha ku akhridaan. Sababtay ma markaad politicalka dhiganaysaan iyo economiga dhiganaysaan iyo sociologyga intaba jaamacadaad ku akhrisataan. Marka haddii halkan lagu criticize garayn waayo, halkan oynu halkan iskuu sheegi weyno, dee maxay tool amay kuwaas idinku sii siibataa Shibingilar wax weyn maxay toolay uu idila noqdaa. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allahu khayran. Kitaabkan ka dhigaya waa kitaabkan, Kitaab Alcibari walmubtada walkhabar. Ninka waxaa soo diray isagiiyo WhatsApp baan soo diray, dhalinyarada way hayaan. Waxaad ku soo qaadan kartaan PDF ayaad ku soo qaadan kartaan haddii Ilaahay idmo. Markaa qaabkan u dhigaynaa waxa weeyaan inaynu sidii muxaadaraat inaan u dhigno. Waxaan ku tala jiraa 14 ilaa 17 muxaadaro inuu ku dhammaado kitaabku haddii Ilaahay gebigiisuba, insha Allah. Markaa intaan soo akhriyo, soo calaliyo, soo calaliyo ayaa sidaa maanta waxaan idiin sheegaya maxay ubucda waxa uu muxuu uu sheegaya haddii Ilaahay idmo. Kitaabkiina idinku waad haysataan. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.